إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey inaan isu nimaadno kalana faa'iidaysanno. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala muddada gaabaneed meesha fadhino inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, waxa aan maqlaynana inuu Ilaahay nagu anfaco tabaaraka wa tacaala. Qisadan ku saabsan heshiiskii Xudaybiya waa jaanib ka mid ah jawaanibtii nabigeenna suubanaha ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh siiradiisii iyo intii uu noolaa dhacdooyinkii waaweynaa ee nebigu uu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh mid ka mida waay. Saad ogsoon tihiin, rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh muddo dhowr iyo toban sano ah magaalada Maka ee uu ku dhashay ayuu dhowr iyo toban sano dacwada ka waday. Markii waxyuu ku bilowday kadib dhowr iyo toban sano Maka joogay. Markii inta la dhibay oo dhibkii ka batay oo la go'aansaday in la dilo lagaba takhalluso, yaa rabbigii wuxuu u idmay inuu hijroodo oo uu Maka isaga tago. Wuxuu rabbi u diyaariyey tabaaraka wa tacaala magaalada Madiina oo labadii qoys ee Aws iyo Khasraj ee deegaanka u lahaa magaalada Madiina ay nebiga rumeeyeen sal alla alay wasalam. Meeshaasuu nebigu soo aaday. Hijradiisii caanka ahaa ee taariikhdu ka bilaabato ayaa xilligaa dhacday. Magaalada Madiina markuu yimid waa la soo dhoweeyey labadaa reer, kadibna magaca Ansaar la yidhaahdo loo bixiyey oo rabbi ku magacaabay Ansaar, ayaa nebiga sal alla alay wasalam u noqday saldhig u noqday. Magaaladoodii bay ku soo dhoweeyeen, heshiis bay la galeen, dhiig iyo naf iyo xoolo inay difaacayaan. Magaalada Madiina markuu nebigu yimi sal alla alay wasalam sanadkii koobaad wuxuu ku mashquulsanaa dadkii magaalada deganaa iyo heshiisyadooda. Qoysas reer yahuudeeda baa magaalada deganaa, heshiisyay kala qorteen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ansaar oo dadkii magaalada deganaa ah iyo muhaajiriinoo raggii nebiga Maka kala yimidee dhulkan aan ku dhalanin ah ee kor ka yimid ah, ayaga laftooda walaalayntooda iyo isku xidhidooda howlo adag buu nebigu sal alla alay wasalam sanadkaa hore ku mashquulsanaa. Sanadkii labaad waa ka sanadka ay dagaalka wada galeen reerkii uu ka dhashay ee Maka ka soo eriyey ee Quraysh.
Dagaalka caanka ee Beder baa dhacay. Dagaalka Beder ayaa sanadkaa labaad dhacay. Sanadkii saddexaad isagana waxaa dhacay dagaalkii Uxud oo magaalada Madiina nebiga lagu soo weeraray sal alla alay wasalam. Sanadka afaraad duulaamo badan baa jiray oo nebigu sameeyey sal alla alay wasalam. Sanadka shanaad cala araajix dagaalkii weynaaye isbahaysatada Axzaab ama Khandaq ayaa dhacay. Wixii sanadkaa ka dambeeyey markii dagaaladii isa soo bahaysatay, Allah tabaaraka wa tacaala uu nebiga uga hiiliyey oo ay guureen oo inta Ilaahay dabaylo iyo ku kiciyey qabow, markay muddo bil ah magaalada Maka dul fadhiyeen, magaalada Madiina ay dul fadhiyeen, ayay qaxeen markii dambe iyagoo wax guula gaadhin. Sanadkaa markay laabteen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Wixii hadda ka bilowda innagaa ku duuli doona ee iyagu inagu soo duuli maayaan. Isbeddel weyn buu ahaa dagaalkaa isbahaysatada. Wixii ka dambeeyey weerar Madiine ay ku soo qaadeen taasaa ugu dambaysay. Wixii intaa ka dambeeyey nebigaa weerar ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sanadkaas shanaad markii uu dhammaaday, sanadka lixaadna la soo gaadhay, ayaa nebigu wuxuu go'aansaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mudduu soo moogaa beytka Ilaah, inuu cumraystuu damcay, inuu cumraysto oo uu Maka ka war doono oo cibaadada cumrada uu soo guto ayuu go'aansaday. Saxaabadiisana waa ogeysiiyey. Waxaa laysu diyaariyey in la soo cumraysto. Xaggee lagu soo cumraysanayaa? Waa Maka. Makana yaa haysta? Quraysh baa haysatoo nebiga ay colaadi kala dhaxayso oy dagaalsan yihiin. Laakiin caadatan waxaa dhaqankii jaahiliga jiri jiray islaamka ka hor oo Carabta dhaqan u ahayd, khaasatan Quraysh oo beledka Ilaahay iyo Kacbada gacanta ku haysa, xataa dadka ay colka yihiin inaynan u diidin Kacbada iyo cumrada iyo xajka iyo inaysan u diidin cibaadaadkaasi, inay dadku xor u noqdaan, ama col ha ahaadeen ama nabad ha ahaadeen. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh sanadka lixaad ayuu marka go'aansaday inuu cumraysto. Bishii Dilqacda ee 11aad ee sanadkaas ayuu marka nebigu ambabaxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo Madiine ka ambabaxay. Wuxuu wataa oo nebiga la socda rag tiradooda lagu qiyaasay ilaa kun iyo dhowr boqoloo nin. Ma 1500 bay ahaayeen, ma 1400 bay ahaayeen, ma 1300 bay ahaayeen? Riwaayaadku waa isku khilaafsan yihiin, laakiin kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. 1500 baana loo badinaya inay ahaayeen. Raggaasuu nebigu kaxaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ujeeddadu u socdayna dagaal ma ahayn. Wuxuu rabay inuu soo cumraysto, cumrada soo guto, kadibna uu soo noqdo. Dhacdadani waa dhacdo marka aad u qiimo badan oo taariikhiya, fawaa'id aad u fara badan baana ku jira iyo duruus aad u fara badan oo dadka muslimiinta ah noloshooda wax badan saamayn kaga leh. Faa'iidooyinka iyo duruustaasi marka qisada ku jira, siduu sheekhu sheegay, waxaan ugu talagalnay inaan xalqo kale kaga hadalno oo dambe, leanna faa'iidooyinka laga faa'iidaysanayo aad bay u fara badan yihiin. Laakiin horta dhacdadu say u dhacday inaan xalqadan kaga hadalno, say u dhacday oo heshiisku see ku yimid iyo nebigu sal alla alay waslam see buu ku galay iyo tafaasiisheeda ayaan ugu talagalnay insha allahu tacala inaan fadhiga kaga hadalno. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qisadan masaadirta xadiidka sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo kutubta siirada kulli way wada qorayaan dhacdadan heshiiskii Xudaybiya. Nebigu marka wuxuu ka ambabaxay magaalada Madiina markuu marayo meesha la yidhahdo Dilxulayfa. Dilxulayfa waa meesha laga xarmado markaad Madiine ka tagto ood cumro ama xaj u socoto. Meesha laga xarmado waa meel magaalada 10 kilomitir u jirta ama magaaladiiba hadda ay gaadhayba. Meeshaa markuu marayo ayuu nebigu sal alla alay wasalam xoolihii uu waday ee hadyiga ahaa, xooluhu u waday xajka ama xaramka u waday, ayuu nebigu sal alla alay wasalam qoorta wuxuu u geliyey waxyaaba calaamaad oo lagu garan jiray xoolaha hadyiga ah, yacni kabo la googooyey iyo calaamaad noocaasoo kale baa qoorta looga laalaadin jiray. Ishcaarna waa ku sameeyey oo kuruska inta la dilaaciyo ayaa dhiigga kuruska ka soo dareera ayaa lagu tirtiri jiray kuruska dhinacyadiisa ama dhinac ka mid ah. Marka neefkii sidaa lagu arko, carabtu waxay u yaqaaneen waa neef hadyi ah oo xaramka u socda, lama taaban jirin. Xoolihiisii buu sidaa ku sameeyey nebigu sal lla alay wasalam, xoolihii u waday hadyiga ahaa. Kadibna wuxuu xarmaday cumruu xarmaday. Cabsi baa jirta marka. Waxaa jirta Quraysh iyo qabaa'ishan dhexda deganba waa laga baqayaa, aamin ma aha. Nebigu marka wuxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin yacni wardoon ah ama sirdoon ah ayuu dirsaday oo reer Khusaaca ah oo gaal ah. Qabiilka reer Khusaacu ka dhashay. Qabiil waxay ahaayeen nebiga si ay isugu xidhnaayeen. Nin reerkaa ka dhashay oo war u keena oo bal waxyaalaha jira u soo uruuriya ayuu dirsadoo wuxuu yidhi jidka iiga horreeyo, bal jidka waxa ka jiriya wixii dhaqdhaqaaq ah iiga warkeen iyo Quraysh waxay rabto. Ninkii waa tegey, wuxuu tegey meesha la dhihi jira Maka, waa soo noqday. Nebiga meel Cusfaan la yidhahdo Maka aan ka fogeyn ayuu ugu yimid isagoo war wada. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ka imid buu yidhi Quraysh qabaa'isheedii, niman la yidhaahdo Kacb bnu Lu'ayi, ayagoo jamciyo ururiyey axaabiishti. Axaabiishta waxaa la yidhaahdaa waa dadka kulubkaanka ah, qabaa'il isbahaysatay oo yaryar ah baa axaabiish la yidhaahdaa. Marka Quraysh iyo wixii qabaa'ila yaryar ahee yacni waxa weeyaan ee bahwadaag ay ahaayeen ayaa is uruursaday oon soo arkay buuhi. Wa jamacuu laka jumuucan, ciidamo fara badanna way kuu diyaarsadeenoo way ururiyeen buuhi. Wahum muqaatiluuka wasadduuka can ilbeyti wamaanicuuka buuhi. Wayna kula dagaalamayaanoo dagaal bay isu diyaariyeen. Beytka inaad tagtood cumraysatana kuumay oggolo, way kuu diidan yihiin. Aniga markaan soo arkay xaalka jiray, xaal aan laguu oggolayn inaad soo cumraysato, dagaal lagugu diyaar garoobo laysu kaa diyaariyey wey, saa ku talagal. Nebigu wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, caadadiisan ahaan jirtay xaaladdaasoo kale markay ku soo korodho saxaabadiisuu la tashan jiray. Ilan Ilaahay baa amray, washaawirhum fi lamri, la tashaa la yidhi saxaabadaada. Saxaabadiisii buu la tashaday, wuxuu yidhi arrintanaa soo korodhay, warkanaana yimid, mid ma samaynaa? Qabaa'ishan yaryaree is uruursaday ee dhexda inoogu jira deegaamadoodii iyo carruurtoodii ma u dabamarnaa oo ma ku habsannaa? Ayagu meeshanay ciidamo inoogu ururiyeen, dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodiina waa ka soo tageen. Intaan u dabamarno gadaal ma kaga nimaadnaayo xoolahoodii iyo dumarkoodii waxooda ma la wareegnaa? Ayib, hadday markaa fadhiistaanna oo ay meeshoodaa joogaanna, ayagoo xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii laga qaatay bay meeshaa joogi. Hadday yimaadaanoo isku dayaan inay weerar inugu soo qaadaanna, dee waynu iska celinaynaa, luqun Ilaahay gooyey bay noqonayaan oo waynu ka takhallusaynaa. Taa miyaynu samaynaa? Mise waxay idinla tahay inayn intaan faraha ka qaadno ciidamadan is uruursaday iyo waxooda iyo inaynu uun beytka Ilaahay u qasadno oon iska soconno, wixii ina soo aadana markaa aan iska celinno? Labadaa keen samaynaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni inaan iska soconno, jidkeena iska hayno, ciddii markaa inugu soo gardarootana inaan iska celinno, Iyo nimankan jidka inoogu jiray dagaalkeenna isu diyaariyey inaan daba marno oo aynu ku habsannoonu cagta marino waxay ka yimaadeen, labadaa keen yeellaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakar baa hadlay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa garan buui, Ilaahay rasuulkiisaa garan, laakiin wuxuu yidhi innamaa ji'naa muctamiriin walam naji liqitaali axad buui. Rasuulka Ilaahay cumraan u soconnay buui, cid inaan la dagaalana maynaan u soconin. Muhiimaddii aan Madiine uga soo tagnay dagaal ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaynu beytka Ilaahay tagno, soo cibaadaysanno, soo cumraysanno. Walaakin man xaala baynana wa bayna albeyti qaatalnaahu buuri. Ciddiisa beytka Ilaahay iyo innaga kala dhex gasho isu keen diidda, kaa waynu la dagaalamayo, waa hurtila, kaasi dagaal ka fursan mayno, laakiin ciddii kale yaynaan dagaal la raadsanin, aynu jidkeenna iska qaadno soconno. Markaasaa nebigu sal lla lay slam fikraddii iyo ra'yigii Abubakar buu ku qancay. Markaasuu yidhi faruuxuu idan, ina wadiya marka na socda, jidka ina mariya, wixii inaga hor yimaado oo ina celiyana waa iska celinaynaa, wixiina soo warana waa iska celinayna, cidna raadsan mayno, socda buu. Way socdeen. Mar ay jidka bartamihiisa marayaanoo meel dhaxa sii socdaan ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnulwaliid meel Khamiim la yidhaahdo ayuu ciidan ku haystaa buuhi. Waa meeshay sii mari doona meel ka mido. Ciidan sahan ah oo fardooley ah oo Quraysh ay leedahay ayuu meeshaa ku haystaa buuhi. Ilaan rabbi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh rag sirdoon ahoo wardoonana wuu dirsaday oo macluumaadkii wuu hayaa. Xagga rabbina tabaaraka wa tacaala waa lagala socodsiinayaa wixii jira. Saas daraaddeed waxaa loo sheegay Khaalid oo ciidan fardooley ah wato Quraysh ah baa meesha Khamiim la yidhaahda jooga oo idin sugaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, fakhuduu daata alyamiin, dhanka midigtaa ina mariya, waxba yaynaan isku aadinine, midig aan ka marno oo intaan gadaal ka marno aan dhaafno. Sidii buu yahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagii ciidankiisii Khaalid ciidanku watay fardoolayda ahayd intuu daba maray ayuu Khaalid wuxuu ku baraarugayba ciidankii oo dhaafay oo bustiisii ay meel aan yacni aad u fog ay ka sii muuqato ayuuba ku baraarugayba. War ciidankiina goormuu ku dhaafay? Khaalidna wuxuu wataa ciidankii ay Qurayshiba isku hallaynayso fardoolayda ahaa. Waa meesha hadda laga yidhaahdo tiknikada, ciidamadii tiknikadu wataa Qurayshi ay isku hallaynaysa. Isagoo wuxuu arkay la dhaafay oo magaaladii loo dabamaray oo xaggii magaaladii laga xigsaday, ciidankuna tegayba oo bustiisu meel fog ka sii muuqatuu ku baraarugay. Markaasuu orod isii daayay. Faintalaqa yarkudu nadiiran liquraysh, orod buu marka iyo ruclayn iyo fardihii uu eriyo, yacni ka gaadhsii buu isleeyahay nimankani intaynan magaalada gelin oo aynan Quraysh weerarin, warka gaadhsiiyo, bal digniinta uun digniinta uun ka hormari. Ninkii dagaalka u joogay naftiisu waxay noqotay oo muxuu ahaaye bal dadkii iyagoon war haynin oo warmoogayaala yaan la wareeri, yaan la weerarine, bal warka gaadhsii. Meeshii buu marka ka orday ciidan. Khaalid marka waa gaal, Khaalid marka waa gaal oo ciidamada fardooleedee wuxuu wataa Quraysh. Dagaalkii Uxudna ee saxaabada rag badan lagu laayay, 70 nin iyo ka badan lagu dilayna, ninkii sababta u ahaa buu layntoodu ahaa oo ciidanka fardooleeda ee Quraysh buu watay. Wuxuu soo islaami doonaa mar dambe, heshiiskan Xudaybiya wixii ka dambeeyuu soo islaami doonaa isagiyo rag la mida. Nebigu marka sidaasuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu dhaafay oo uu marayo meel la yidhaahdo meesha heshiisku ka dhici doono oo Xudaybiya la yidhaahdo, buur ka yara korraysa, jid ka soo daadego oo buurta korkeeda ka soo dega, Haniya la yidhahda. Halkaa markuu marayo, Xudaybiyana markaa uu ku soo dhaadhacayo, Xudaybiya markaa Makay u dhowdahay, waa meelaan Maka aada uga fogeyn oo laysku hayo ma xaramkay ku jirtaa mise xaramka way ka baxsantay. Meeshii markuu ku soo dhowaaday oo uu buur ka soo daadegayo ayaa nebiga sal alla alay wasalam hal buu saarnaa tiis ah oo la dhihi jiray Qaswaa. Hashiisii unbaa iska fadhiisatay, waa dhaqaaqi wey. Hashii nebigu saarnaa hal caanay ahayd oo geela ugu orod badan oo ugu xoog badan.
Oo aan laga badinin oo caanay ahayd. Hashii iyadahaydee nebigu saarnaa ee qaswaa ahayd, meeshaa markay marayso waaba iska fadhi, jilbahay goosatayba, ma dhaqaaqayso. Waa la canaantay, xal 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 xaltu waxa wey waa geela marka la kicinayo carabiga, xal xal baa lagu yidhi oo dhaqaaqi weyday, isma dhaqaajinayso. Waxay ku adkaysatay inay fadhiisato, dhaqaaqi weyday. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen khala'at alqaswa, khala'at alqaswa, alal hashii qaswo ahayd waa daashay. Qaswa waxay socotaba maanta waa dhaqaaqi la'dahay, way daalan tahay bay dadkii dhaheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, maa khala'at alqaswa wamaa daaka laha bikhuluq, mana aynan daalin, dabeecaddeediina ma aha buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lagumana aqoon jirin inay daasho, haddana ma daalin buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin xabasahaa xaabisulfiil, hasha waxaa celiyey oo socodka u diiday allihii maroodiga xabisay oo socodka u diiday. Amar rabbi baa saaran. Maroodigaasi waa midka suuratulfiil ay ka warranto, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Abraha ninka la yidhaahda iyo qisadiisu qiso caan ahayd, ninkii ree Yamaneed asalkiisuna uu ahaa xabashiga ahaa ee Kacbada ku soo duulay, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Kacbada markuu ku soo dhow yahay bayna Mina wa Musdalifa, waadi lmuxasar, halkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala shimbiraha ku soo diray, isaga iyo ciidankiisiiyo maroodiyaduu watayba lagu baabi'iyey. Maroodigii ay wateen meeshaa markuu marayo, Kacbaduu duulaan ku yahay waana gaal, meeshaa markuu marayo maroodigii ugu weynaaye ugu horreeyey maroodiyada unbaa jilbaha goostoo socon waaya. Way garaacaan, ma dhaqaaqay. Xaggay ka yimaadeen hadday u jeediyaan wuu socon, hadday Kacbada xaggeeda usii jeediyaan oo ay garaacaan wuu muxuu ahay isma dhaqaajinayo, halkaa kama dhaqaaqayo. Marka nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, allihii beytka iyo Kacbada maroodiga ka qabtay oo ka xabisay, isagiibaa hashanna xabisay ee ma hayso daalna ma hayo, doqonnimana ma hayso, dabeecaddaana maba aynan lahaan jirin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka amar rabbi baa saaran, amar rabbi baa saaran buu nabi uri sal lla alay waslam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, waaladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illah ilaa actaytum iyaaha. Meeshaasuu nabigu dhaartay oo wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, Qurayshi maanta i weydiisan mayso qorshe ay ku weynaynayso Ilaahay xurumaadkiisa iyo beytkiisa ilaa hadday iila timaaddo waan ka oggolaanayaa. Qorshe kasta oo qasadkeedu uu yahay Kacbada iyo beytkiiyo xaramka ha la weyneeyo, qorshe kastoo noocaasa maanta hadday iila yimaadaan waan ka oggolaan buu nabigu ku dhaartay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intii markuu yidhi ayuu markaas oo go'aankaa uu qaatay baa hashii la canaantay. Markii la canaantay bay boodday. Marka hashii la dhaqaajin la'aa, mar hadduu nebigu ballanna galay kuna dhaartay wax alla waxay maanta la yimaadaanna inuu ka oggolaanayo uu qiray, hashii marka waxaa loo oggolaaday inay socoto, xagga rabbi baa laga fasaxay. Markaasay bilowday inay booddo oy socoto ayay markaa gudagashay oy bilowday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Xudaybiyuu marka yimid, meesha heshiisku ka dhici doono ayuu rasuulku yimid sal alla alay wasalam. Meel biyo yar oo aad u biyo yar bay ahayd, meel biyo laga dhurdhurto biyo badan aan lahayn bay ahayd, laakiin waxoogaa dadku biyaha ka miirmiirtaanoo kolba waxoogaagii soo maaxdaba, waxoogaagii soo maaxdaba ay ka miirtaan, oo waa biyo yar oo dadku ku rafaadsan yihin. Markii kun iyo dhowr boqoloo nin meeshii ay soo degeenoo ceelashiina iska biyo yar yihiin, intii meesha ku jirtayba waaba la fuuqsadayba eber. Dadkii qaybtoodii dambe waa ooman yihiin. Nebigay u yimaadeen, waxay rasuul ilaahay ow, biyo la'aan baa jirta, meeshanaan soo degnay ceelashii waxoogaagii maxmaaxda ah ee la miiranayeyna dhammaaday, dadka intoodii kalena waa ooman yihiin. Markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bahal la yidhaahdo gabooye oo leebab uu ku wato, leebabkiisu ugu jireenoo waa harag leebabka la gashado, ayuu intuu leebkiisa ka soo saaray oo uu u dhiibay buu wuxuu yidhi ceelka ku dhex rida, leebkaa qaada ceelka ku dhex rida. Leebkii bay qaadeen, markaasay ceelkii ku dhex rideen. Ceelkii biyaha laga la'aa hal mar buu intuu soo maaxday buu buuxsamay. Markaasaa inta laga dhergay oo xoolihii laga waraabsaday baa isagoo buuxa laga dhaqaaqay.
Riwaayo kaleo xadiiska waxay tilmaamaysaa meehe nebigu intuu weysaystay oo biyihii uu ku weysaystay ku tufay ayuu yidhi biyaha iyagaa ceelka ku shuba. Labaduba wuu sameeyey sida saxiixa. Biyo uu ku tufayna waa lagu shubay, leebkiisiina waa lagu riday, barakadii biyihii waa barakoobeenoo markaasaa ceelkii biyo laga dhirkaa ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaasaa dhacday meeshiibaa marka nebigu uu degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meeshaa marka wuxuu ku sugayaa in ay wada hadallo iyo waanwaan dhex marta isagiyo Quraysh oo loo oggolaado muhimmadduu u socday oo ah inuu soo cumrayso inay Qurayshi ka oggolaato. Meeshaasuu ku sugayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qurayshi markay maqashay Muxamed oo dhowr iyo muxuu ahay kun iyo dhowr boqoloo nin wata ayaa Xudaybiye idiin deggan oo meesha soo fadhiistay, Quraysh waxay u qaateen inuu dagaal u socdo. Way argagaxeen oo way isku naxeen oo makaaba laynoogu soo galay. Ninkii intaan Madiine ugu tagnay 5 sano ka hor ina jabiyey oo dhagaha inaga raacay oo intaynu ku noqonnay layna soo garaacay, baa maanta kun iyo dhowr boqoloo nin, 300 iyo dhowr iyo toban buu watay maalinkuu Beder kaga adkaaday, maantana kun iyo dhowr boqoloo nin buu wataa. Magaaladii Maka iyo reer Quraysheed argagax baa galay, waa la cabsaday. War maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Nebigu sal salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu damcay marka ilaan dagaal looma socdo, muhiimaddu dagaal maaha, inayna dani ku kallifto ou qabsado mooyaane ka maarmi waayaan mooye, laakiin maqsuudkoodu waa cumro, inay soo cumraystaan. Nebigu marka wuxuu diray salawaatu rabbi, wuxuu damcay inuu diro nin saxaabadiisa ka mid ahoo ergey ah oo isaga ka socdoo Quraysh gaadhsiiya mesajka iyo risaalada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu u socdo Quraysh cid gaadhsiiso saxaabadiisana ka mid ah ayuu marka nebigu damcay salawaatu rabbi wasalamu caleyh inuu diro. Cumar buu marka u yeedhay, Cumar buu u yeedhay, wuxuu yidhi Cumarow, waxaan rabaa inaan ku diro ood Maka tagto oo odayaashii reer Quraysheed la kulanto oo aad ka dhaadhiciso waxaan u soconno oo aad ka codsato in ay noo oggolaadaan inaan cumraysanno oo beytka Ilaahay tagno, kadibna aan ka noqonno. Cumar arrintii markuu nebigu u sheegay sal lla alay wasalam, wuxuu yidhi Cumar, rasuul Ilaahayow, laysa lii bimakkata axadu min bani Kacbin yaqdabu lii in uudiitu buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, magaalada Maka hal nin oo reerkan ka dhashay ah oo haddii lay dhibo ii cadhooni ama ii hiilini ma ogi buuhi. Reerkaygii col baan wada laahay buui. Ilaan reerkiisu reer Quraysh buu ka dhashay, waa reer Maka, laakiin waa gaalo. Raggii muslimkaabaa marka isdhaamoo, ragna reerkoodu gaalaba ha ahaadee rag ilmaadeeradii ah oy wada dhasheen oo adeeradii oo difaaci baa jira, xataa muslimba ha ahaado. Ragga qaarkiina nin u danqanayo ma jiro oo reerkiisii oo dhan bay col wada yihiinba. Cumar wuxuu rasuul ilaahi ow, aniga Maka waxaana u tegi karin hal ninoo in adeerkayo ii danqanayo ma jiro buui. Saas daraaddeed meeshu meelaan yani waxa weyaan aan wejiga siin kara ma aha, laakiin waxaa jira Cumaan baa igu dhaama buu yidhi. Cumaan ayaa ugu dhaama ee dir. Cumaan baa dadkiisa laga yaabaa inuu laga helo dad difaaca oo nabadgelyo siiya oo ammaan siiya ilaa uu muhiimadda soo guto ee Cumaan u yeedh buui. Maxaa yeele reerkiisa ayaa meesha degan, waxaad rabtana isagaa gaadhsiin. Markaasuu nabigu Cumaan ibnu Cafaan u yeedhay. Haa, Quraysh buu u diray. Wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa annaa lam na'ti bilqitaal, dagaal inaanaa u imaanin naga gaadhsii. Wainamaa ji'naa cummaaran, waxaanu nimid inaannu cumro gudanna basaannu u nimid. Wadcuuhum ila alislaam, islaamnimadana ugu yeedh buuri. Intaa keliya ha ku gaabsanine, muhiimaddaan u soconnana u sheeg. Warwayow diinta qaato, tawxiidka qaato, islaamana ku dheh oo diinta u bandhig, sidaa yeel buuri. Wa amarahu an ya'tiya rijaalan bimakkata mu'miniina wa nisaa'an mu'minaat fayadkhulu calayhim wayubashiruhum bilfatxi. Waxaa jiray marka dad rag iyo dumar isugu jira oo mu'miniin ah oo magaalada Maka ku noolaa oo dad tabar taran oo aan hijroon karin oo meesha dhib lagu hayo oo la ciqaabo oo yacni aad ugu rafaadsan magaaladaa jiray. Wuxuu nebigu ku yidhi Cuthmaanow, waxaa kalood samaysaa markaad meesha tagto dadka mu'miniinta ah intaad u tagtood guryahooda ugu tagto, waxaad ugu bishaaraysaa magaalada Maka inay gacanta muslimiinta soo geli doonto.
Dhibkanna inay ka bixi doonaan. Gaaladan maanta ku amartaaglaynaysa ee ciqaabaysana magaaladu inay farahooda ka bixi doonto arrintaa ugu bishaaree, sabra ku dheh, sabra ku dheh. Arrintaa iyadaana nebigu waa usii dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay diintiisa wuu xoojin, gaaladana waa laga adkaan, cid damboo iimaankiisa qarsan doontana ma jirto. Sidaa gaadhsiiyo. Saddex muhiimadood buu marka Cuthmaan u socdaa: inuu fariinta gaadhsiiyo waxa ay u yimaadeen nebiga iyo saxaabadiisa, Quraysh inuu islaamnimada ugu yeedho diinta u bandhigo, dadka mu'miniinta iimaankooda qarsanaya magaalada ku nool inuu u bishaareeyo. Saddexdaa muhiimadood baa Cuthmaan loo sii dhiibay. Cuthmaan waa tegey marka Quraysh buu ku sii maray, meel Baldax la yidhaahdo, odayaashii Quraysheed rag ka midoo meeshaa jooguu sii maray. Markaasaa waxay dhi: "Ayna turiid? War xaggeed socotaa?" baa la, xaggee doonaysaa? Markaasaa wuxuu uhi: "Bacatanii rasuulu ullah adcuukum ila Allahi wa ila alislaam." Rasuul Ilahi baa isoo diray, wuxuuna ii soo diray inaan diinta idinku yeedhayo, islaamnimada. Wa ukhbirukum anna lam na'ti biqitaal, waxaan idiin sheegayaa inaanaan dagaal u imaanin, dagaal inaanaan u imaanin. Meeshaa nin marka ay xigto ahaayeen oo la dhihi jiray Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas oo ay qaraabo ahaayeen baa marka soo istaagay. Markaasuu soo dhoweeyey Cuthmaan, faraskiisii buu koreeyey, markaasuu faraskiisii Cuthmaan saaray, wuu la dhaqaajiyey. Quraysh odayaasheediina wuxuu ogeysiiyey: ninkaasi waa magantaydii buu yidhi, Cuthmaan maanta anuu magan iiyahay. Nidaam waxaa ka jiri jiray jaahiliyadii Carabta dhexdeeda, Quraysh iyo qabaa'isha kaleba, Soomaaliduna way taqaanaa qabaa'isheedu. Waxaa jiray ninka loo baqayo nin ka mida dadkaa magan siinaya ama mangelyo siinaya, waa magantaydii buu leeyahay. Hadduu magan ka dhigto cid u gacan dhaafi karta ma jirto. Marka wuxuu yidhi marka ninkaasi waa magantaydii, anigaana uu magan ii yahay, cid wax ku samayn kartana ma jirto. Wuu kaxeeyey, faraskiisii buu ku qaaday, magaalada Makuu geeyey. Cuthmaan markuu sii maqan yahay ayay marka saxaabadii nebiga la joogay ayaa waa la sheekaystay. Waxay yidhaahdeen ragga qaarkood: Cuthmaan nasiibkiisa beydkii Ilaahay buu maanta tegey, wuuna soo cumraystay, jaaniskaasuu helay, innaguna ma haysanno. Cuthmaan nasiibkiisa hadduuba beydkii nabad ku tagayo, soo cumraysanayo oo soo dawaafayo, alelahay waa nasiib. Markaasay nebiga warkii u sheegeen. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: "Maa adunnuhu taafa bilbeyti wanaxnu maxsuuruun." Ma una malaynaya buu yidhi Cuthmaan inuu Kacbada dawaafi doono, cumraysan doono, innagoo meeshan laynagu hortaagan yaho laynagu celinayo. Haddaan Cuthmaan garanayo buu yidhi, jaanis kasta hadduu u helo innagoo meeshan laynagu hortaagan yaho laynagu celinayo inuu isagu iska cumraysto, ma samayn doono buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saxaabadiisa maxay leeyihiin? Maya, wuu dawaafi oo rasuulilahi maxaa u diidan bay dheheen. Wamaa yamnacuhu yaa rasuululahi waqad khalas. Asagooba intuu gaadhay jaaniskii helay, maxaa u diidaya inuu dawaafo cumraysto? Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam: "Daaka dannii bihi", taasi waa sida aan ka filayo buu yidhi. Cuthmaan haddaan aqaano sidaasaan ka filayaa buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa yatuufu bilkacbati xataa natuufa macahu, Kacbada ma dawaafi doono ilaa aan la soconno la dawaafno. Nebi Maxamedoo gadaal jira, jaanis baad heshay ee ka faa'iidayso, Cuthmaan ma samayn doono buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, meeshaa iyada ah waxaa dhacday marka xaaladdaa iyada ah, waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay ka mid ah, muslimiintii iyo mushrikiintii baa isdhex galay oo dhacdo yaroo shil ah baa dhacay oo laysku yaro dhacay. Heshiisku intuusan dhicin, nin ka mid ah muslimiinta ama gaalada ka mid ah ciidamadooda lama kala foga, oo gaaladuna meel dhow bay ciidamadoodu joogaan Quraysh, nebiga iyo saxaabadiisuna meel bay degan yihiin oo Xudaybiyay degan yihiin, waa lays hor fadhiyaa. Marka nin labada kooxood mid ka mid ah, midku ahaa lama yaqaano, ayaa marka wuxuu tuuray leeb mise fallaadh mise waxbuu tuuray. Nin kooxdii kale ka tirsan baa wax gaadheen. Dagaal baa marka dhex maray, dagaal aan sii weyneyn oo waxoogaa gacanta laysla gaadhay.
Oo muxuu ahaayey eebooyin iyo leebab iyo dhagaxyaal iyo laysku tuurtuuray, labadii dhinacna laysu habarwacday, oo qolo walba qolada kaleeta intay diyaargarowday isu habarwacdeen, oo rag la kala qabsaday, qolo walbana dadkay qabsatay ay yani waxa weeyaan ay ka dhigatay maxaabiis. Intaasaa dhex martay. Gadaal dambe Allah tabaaraka wa tacaala baa dagaalkaa kala baajiyey oo dadkii la kala haystayna waa la soo daayey. Dagaalkiina intaasuu ku ekaaday oo dagaal weyn oo baahay ma noqonin. Ilaahay baa kala baajiyey. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni makkata. Ilaahay baa iyagana gacmahooda idinka qabtay, idinkiina gacmihiinna iyaga ka qabtay, idinkoo Maka batnigeeda jooga. Allah idinkala baajiyey. Waay dagaalka waxoogaagaa yarka ah ayaa dhacay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxaa soo gaadhay Cuthmaan waa la dilay. Sheekadaasaa timid, sheeko ku tiri kuteen oon xaqiiqo lahayn, aan xaqiiqo ahayn ayaa nebiga soo gaadhay oo dhahaysa ergeygii aad dirsatay Cuthmaan waaba la dilayba, ree Makaa dilay. Xaaladdu waa kululaatay marka. Ergeygii bay dileen oo Cuthmaan bay dileen. Dagaal markaasi lama huraan waaye. Saxaabadu marka nebigu saxaabadiisiibu marka wuxuu ugu yeedhay in ballan la wada galo, bayco la galo. Baycadaasi waa baycada la magac baxday baycatu ridwaan. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Geedka hoostiisa markay kula mubaayacoonayeen oy ballanta kula galayeen, Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniintaas. Saxaabadiisii buu u yeedhay, imaadda buuhi, ballan baa la gelaya. Muslimiintii waa soo kaceen, geedkii baa hoostiisa laysku yimid, geed aad u weyn oo nebigu hoos fadhiyey baa lagu soo ururay. Fabaayacuuhu calaa an laa yafiruu. Waxaa ballan ay nebiga kula galeen in aysan cararin. Dagaal baa la geli rabaa, ha laysdiyaariyo. Dagaalku markuu bilowdana ninka horay inaad u socoto mooye lugtaada gadaal ha u soo qabanin. Yaa imaa inaad adkaato, yaa imaa in lagu dilo. Laakiin wax la yidhahdo carar oo dagaal gadaal u guro ma jirto. Riwaayad kale waxay leeyihiin ballanta waxaa lagu galay waxay ahayd cala almowti, in la dhinto. In la dhinto wayna isku macno dhow yihin. Inaan la cararin iyo in la dhinto way isku macno dhow yihin. Adiga waxa weeyaan dagaal adag oo lagu hoobto oo Maka lagu qabsado oo Quraysh lagu edbiyo oo loogu aargooyo Cuthmaan dilkiisa ayaa ballantaasaa la qaatay. Nebiguna saxaabadiisa uu ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantaa iyada ah ee nebigu uu la galay saxaabada, Cuthmaan baa ka maqan, waana ninka sababtiisa ay ku timid heshiiskaas ama maxaan dhihi lahaa baycadaasi, baycatu ridwaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Cuthmaan maadaama uu maqan yahay, asagaa gacantiisa midigta ah baycada ugu qaaday, oo gacantiisa midigtaa intuu sidaas yidhi oo midda bidixdaa uu saaray ayuu wuxuu yidhi: haadihi licuhmaan, tanna waa tii Cuthmaan buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuu maqan yahay, laakiin baycadiisii iyo ballantiisii anaa gacantayda ugu gelaya buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Cuthmaan ibnu Cafaan sababtiis bayna ku timid, ballantiina waxbuu ka galay oo dee nebigaa u galay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, gacantiisa kariimadaa ugu galay. Markay ballantii la galay oy dhammaatay ayaa Cuthmaanoo socdaa yimidba. Maxaa lays lahaa? Cuthmaan baa la dilay, dagaal baa laysu diyaariyey. Cuthmaankii waa la dilay la yidhi, sababtiisaba dagaalku ku imaan lahaa oo socda ayaaba iridda ka soo galay oo nabiga u yimid salawatu rabbi waslamu caleyh. Markuu soo galay ayay muuminiintii waxay ku yidhahdeen, muslimiintii waxay ku yidhahdeen, saxaabadii baa waxay ku dheheen: ishtafayta ya abaa Cabdillaahi min altawaafi bilbeyt. Cuthmaanow, aleelahay maanta dawaafkii Kacbadaad ka noolaatay bay dheheen. Alxamdulilah, jaanis baad u heshay, waxaanaan helin baad heshay, waad ka dheragtay bay dheheen Kacbada dawaafkeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: bi'sa maa danantum bii, waxaad aad iga filayseen iyo sidaad ii malayseen xuma. Waaladii nafsii biyadihi low makahtu biha sanatan warasuulu llahi muqiimun bilxudaybiyati Maa tuftu biha xataa yatuufa biha rasuulu llahi sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay, hal sano haddaan joogo buuhi Maka, rasuulka Ilaahayna Xudaybiye lagu hortaagayo meeshan uu lagu celinayo, aniguna hal sano aan Maka joogo buuhi, ma dawaafeen buuhi ilaa nebigu ila dawaafo. See baan u dawaafi buu leeyahay Nebi Maxamedoo meesha lagu hortaagan yahay, jaanis baad heshay, adigu iska soo dawaafoo ka faa'iidayso. Maya buuhi, waxaad ii malayseenna waa wax xun buuhi, mana sameeyeen, xataa sanad hadday ugu qaadato ma sameeyeen buui, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markaasaa waxay yidhahdeen, muxuu ahaayey, weliba wuxuu yidhi Quraysh markaan u tegey buuhi, waxay igu yidhaahdeen dawaaf, waxay ku yidhaahdeen Maxamed iyo raggiisu inay Kacbada yimaadaanoo dawaafaan taayaysan hunguri kaa gelin ma dhici kartee, laakiin adiga Cumaan ahaan waxba kama qabne, dawaaf bay ku yidhahdeen, adiga dawaaf, amaa ninkaa saaxiibkaa amaya waan diiday buuri, ilaa uu ila dawaafa ma dawaafi, waan ka soo noqday buuri. Markaasay muslimiintu waxay yidhahdeen, saxaabadii waxay yidhahdeen, kaana rasuulu llahi aclamuna billah wa axsanuna dannan bay dheheen. Rasuul ilahi wuxuu ahaa midka Ilaahay noogu yaqaano nooguna mala fiican buu ahay bay dheheen. Adigana waa naga kaa yaqaanay, Ilaahayna waa naga yaqaanay buuri. Maxaa yeelay siduu maleeyey bay noqotay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cumar ayaa wuxuu ahaa marka nebiga gacantiisuu hayay baycada iyo ballanta, ayuu nebiga labadiisa gacmood baa ishayay. Muslimiintii oo dhan baa marka la mubaayacooday, ilaa nin la yidhahdo Jadd ibnu Qays, nin oday ah oo khayr darnaa ayaa isagu baycadii ka baxay. Nin xun buu ahaa oo taariikhdiisa dambena ay hallowdo oo munaafiqiintii ah. Ninkaa mooyaane intii kale nebiga baycaday la galeen salawaatu rabbi waslamu caleyh. Ragga qaarkood sida Salamat bnu Akwac oo kale 3 goor buu baycadii ku noqday, waa la mubaayacooday, haddana nebigu waa u yeedhay, bayca labaad buu la galay, baycad saddexaadna waa galay, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Baycadaasi marka waa baycada la baxdo baycatu ridwaan. Raggaa ka qayb galayna masiye khaasay leeyihin, waa ragga Ilaahay uu ku sheegay suuratu lfatxi inuu Alla ka raalli noqday tabaaraka wa tacaala. Sidaa mar ay ku sugan yihiin oo Cumaan soo noqday oo laysu yimid ayaa waxaa yimid marka nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, isagooy la socdaan koox reer Khusaaca ah. Reer Khusaacana nebiga iyo iyaga waxaa ka dhexeeyey xataa jaahiliyadii, waxay ahaayeen dad sirta nebiga ilaaliya. Qabaa'ishaa deggan ee Maka iyo agagaarkeeda, bal Tihaama qabaa'isha degtoo dhan, qabiilka reer Khusaaca la yidhaahdo gaalkooda iyo muslimkooduba nebigay la jireen, xataa gaaladoodaa nebiga garab u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qabiil wuxuu ahaa nebiga ilaaliya oo in la dhibo aan oggolayn, oo wixii sir ahe ay hayaan nebiga u gudbiya, oo gaalada mukhadadaadkeediiyo farsamadoodiiyo qorshahay wataan oo dhan nebiga la socodsiiya, qabiil noocaasay ahaan jireen. Nin odaygooda ahaayoo marka la dhihi jiray Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci oo socda oo koox reer Khusaaca ay la socdaan baa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi, Maxamedow, nimankii la dhihi jiray Kacab ibnu Lu'ay iyo Caamir ibnu Lu'ay waa Quraysh, waxaan ka imid buu yidhi ayaga oo biyaha Xudaybiya tiradooda wax la eg meeshan ku soo diyaar garoobaya oo wata geelii dhalay ee haleelada ahaa oo nirgihiisii tircinaya. Geelu markuu dhalo oo nirguhu yaryar yihiin, geelu tartiib buu, hashuna tartiib bay u socotaa, waxay kaxaysataa ilmaheeda yarkee socodbaradka ah. Marka geeloodii irmaanka ah iyo haleeladii iyo nirgihii iyo waxay ka naxeen oo dhan meeshanay soo tubeen buui, dagaal bayna kuula diyaarsan yihiin, yaan lagu dagin. Wayna kula dagaalamayaan, baydkana kuuma ay oggola. Arrintaa anaa soo taabtay, Maxamedow isjir buuri. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, innaa lam naji liqitaali axad, annagu horta cidna inaan la dagaalanno umaanaa imaanin, walaakinaa ji'naa muctamiriin, laakiin waxaanu u nimid inaan cumraysanno. Wa ina qurayshan qad nahakatum alxarbu buuri, Qurayshna waxaa baabi'iyoo daciifiyoo wax qayrkeed ka reebay waa dagaal, waa reerku ka dhashay. Dagaal baa intaa ka soo reeboo laangaab ka dhigay oo iyaga dhanba daciifiyey. Wa adarat bihim, wayna dhibtay, say u dagaalamayeen bay baabi'een. Fain shaa'uu maadatuhum buur, hadday rabaan heshiis baan la geli buur. Hadday rabaan oy diyaar u yihiin inaan la heshiiyo, beddelkii aan inta soo hadhay baabi'in lahaa oon cagta marin lahaa, diyaar waxaan u ahay inaan la heshiiyo.
Saasuu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wayukhalluu baynii wa bayna annaas, ayaguna inay heshiis ila galaan, aniya dadkana isu kaana daayaan, qabaa'ishaa kale iyo caalamkaa kale isu kaana daayaan, farahana iga qaadaan, iyagiyo anigana aan heshiis galno baan diyaar u ahay buui. Ayaguna hadday sidaa yeelaan buu nabigu sal lla alay waslam, oy arrintaa iyadaa iga oggolaadaan, wuxuu yidhi markaasi way nasanayaan, wayna tarmayaan, wayna noolaanayaan. Hadday diidaan dagaal mooye wax kale hadday diidaan, fawaaladii nafsii biyadihi la uqaatilannahum calaa amri haada. Xal kale hadday diidaan oy nabad diidaan oy heshiis diidaan, annagu iyagaa u turhayaa, intoodan yartee soo hadhay inay baaba'aan baan diidanahay, laakiin haddii dagaal laga kari waayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la dagaalami buuri, oon kula dagaalami arrinkan aan wato korkiisa oo ah inay tawxiidkiiyo diin qaataan, gaalnimadana ka baxaan, xataa tanfarida saalifatii aw yunqidanna allahu amrahu, ilaa luquntayda iyo jidhkaygu kala go'aan ama Ilaahay arrinkiisa uu badbaadiyo. Ilaa taydii ay noqoto oo qoorta layga jaro oo luquntaydiiyo jidhkaygu iswaayaan ama Ilaahay arrinkiisu uu hormaroo socdo, waa la dagaalami buuri. Waa goorma? Waa haddaan ka waayo nabad, oon ka waayo heshiis, oon ka waayo war aniya carab isu kaana daaya, idinkuna nabad qaata. Hadday iga diidaan, dee iyaga u taallaa waay. Markaas Budayl wuxuu yidhi warkaagaa waan gaadhsiin buu yidhi. Budayl odaygaa reer Khusaaca wuxuu u kala dabqaadaya oo farriinta u kala gudbinayaa marka nebiga iyo Quraysh. Wuu laabtay, wuxuu yidhi warkaagaa waan gaadhsiin. Wuu u tegey, Quraysh buu u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi innii ji'tukum min cindi hada arajul, warnimayo ninkanaan ka socdaa, ninkan meeshan soo degay ee daqaanaan ee idinka dhashay ee intaasoo dagaal idin dhex maray eed garanaysaan, ninkii baan ka socdaa, idhegaysta. Waqad samictuhu yaquulu qawlan, waxaanan maqlay buu yidhi hadda markaan u tegay isagoo hadal leh. Fain shi'tum caradtuhu calaykum, haddaad rabtaanna hadalkii aan ka maqlay waan idinku dul akhrinoo waan idiin bandhigi. Ma idiin sheegaa waay? Diyaar ma u tihiin inaan farriintiisii idiin sheego? Faqaala sufahaa'uhum, qabiil walba dadna wax magaraday leeyihiin, dad wax magarad ahoo iyagu caatifo iyo xamaas iyo muxuu aha waxa la kala tuuro iyo aan miisaan badan iyo xikmad aan ku salaysnayn, oo inta badan dhallinyaro u badan oo iyagu uun booda, laakiin arrinta aan ka fiirsanin, sufahadii caqliga yarayda iyaga ka dhashay Quraysh baa soo booday. Markaasaa waxay yidhahdeen laa xaajata lana an tuxadianaa bihi, wax dan a kama lihin, wax dan a kama lihin, xaajana kama lihin inaad nooga warranto, nala dhaaf bay ku dheheen, ma annagaa ku dirsannay, annagaa warkiisa ku dirsannay, hanoo sheegi, saasay ku yidhahdeen. Raggii ahlu ra'yiga ahaa, wa qaala dura'yi minhum, raggii waxgaradka ahaa, odayaasha ahaa, arrinta cawaaqibteediiyo waxay noqon doonto miisaami karay ee Quraysh ka dhashay baa yidhi maya, urukaadiya, urukaadi, dhallinyaro ha degdegina, ukaadiya, taladiinnii maa tiinnii maa, dhallinyaro dagaalan in la yidhaahdo mooye ra'yi meel u baahan oday bay u baahantay, soo ma waaye arag bay u baahantay, nin nolosha tijaabiyey bay u baahantay. Markaas wuxuu yidhi war ukaadiya, ukaadiya. Waxay yidhahdeen haati maa samictahu, war waanu kaa dhegaysane, bal waxaad ka maqashay noo sheeg bay dheh. Maxaad maqashay, muxuu sheegahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay isagoo sidaa iyo sidaa leh, Qurayshi hadday nabad rabtona heshiis baan la geli, hadday idayn weydana waan iska celin, aniyo dadkaa kale hadday isu kaana daysana way nabadgeli, warkanaan ninkii ka wadaa ee bal xaalkiinnu see waay, maxaa idinla quman? Warkii markuu u sheegay nin la yidhahdo Curwat bnu Mascuudin Athaqafi oo reer Quraysheed ah oo odayaashii ka mida ayaa wuxuu yidhi inna haada qad carada calaykum khutata rushdin, war ninkani wuxuu soo bandhigay qorshe wanaagsan, qorshe caqliyeed, qorshe wanaagsan oo lagu kala badbaadi oo dani inoogu jirtuu soo jeediyey, ee aynu aqbalno, nimayahu aynu yeelno, tala mar bay kula simanta, maanta yaynayna dhaafi. Waxa isagu uu watana Quraysh iyo raggeedii baa ku jira, innaguna Quraysh baynu nayayna isku baabi'ina, talada aan qaadanna buuri. Waxaadna yeesheen wadacuunii aatihi buuri, idaaya anaa u tegaye, ii fasaxa oo Aniga idira Maxamed aan soo qaabile, bal aan la soo sheekaystay arrimahan laga sheegayo, bal aan ka soo salgaadha, idira buu. Waxaa la yidhi itihi baa la yidhi, kac tag baa la yidhi, kac u tago bal warka keen, waxa la sheegayana ka soo salgaadh. Waa u yimid Curwat bnu Mascuudin Athaqafi baa nebiga u yimid, waa oday reer Quraysheedoo Xudaybiya ugu yimid. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu nebiga la hadlo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi hadalkii Budayl uu ku yidhi mid la miduu ku yidhi: Qurayshay, ma isdaynaa? Nabad mayla gelaysaan oo sidaa ma ku badbaadaysaan? Aniya dadka may sukay daynaysaan? Waxa idinka soo hadhay wax yar weeye, mise intaa yarta idinka soo hadhay baad doonaysaan inaan fuuqsado? Haddaad yeeli weydaan waa aniya idinka, waa aniya idinka. Si adag buu la hadlay. Hadalkii uu ku yidhi Budayl laftiisii buu ku yidhi odayga reer Quraysheed. Markaasuu wuxuu yidhi: ay Muxamed, war Muxamedow, ara'ayta low ista'salta qawmaka hal samicta biaxadin min alcarabi ijtaaxa ahlahu qablaka buu. Muxamedow, ka warran buu yidhi, haddaad reerkaaga maanta kulli cidhib tirtoodan mid ka reebin, ood maanta intaad Maka dagaal ku qaato intaa Quraysh ka soo hadhay aad ewer ka dhigto, weligaa ma maqashay buu yidhi. Hortaa nin reerkiisa dhameeyey ma maqashay buu yidhi? Weligaa taariikhda miyaad maqashay buu nin reer uu ka dhashay intuu dib ugu noqdo eber ka dhigo baabi'iyo ma maqashay buu hortaa? Haa. Wain takun ilukhraa buu yidhi, hadday noqon weydo inaad ka adkaato Qurayshood baabi'isana oy ta kale noqoto oo lagaa xoog batana wey macnaha, fawallaah inii la araa wujuuhan wa araa awshaaban min annaasi khaliiqan an yafiruu wayadacuuka buuhi. Hadday ta kale noqoto lagaa ilhelo lagaa adkaadoo kaa xoog badannana, aniga waxaa ii muuqda buu ihi Maxamedow, raggan dhinacyahaaga ka muuqdeed isku hallaynayso iyo waxaan kulubkaanka eed meelaha ka soo uruurisay, rag berri aan ku difaaci dooninoo garabkaaga bannayn doonoo kaa carari doono way. Warniyo rag ma wadatide, dagaal ha gelin buu ku yidhi. Waxaan kulubkaankeed midba meel ka keentay. Wuxuu kulubkaan ugu tilmaamahayaa Carabtu waxay ku dagaalami jirtay reer. Ninku markuu ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo jilibkiisa iyo reerkiisa ka garab dagaalamayo geesi waayo, laakiin markuu ninka ninkan ka fadhiyo uusan garanaynin, war mafulay baa mise waa geesi, ka xagga ka fadhiyana ma taqaanid, mafulay baa maa geesi, adiga laftaadu walbahaar iyo wadna kurkur baa ku dili, soo ma? Marka war waxaan kulubkaankeed meelaha ka kala keentay rag kaa carari doono oon berri kuu dagaalami doonin weeye. Maxamedow, laba gooraba khasaaraad ku jirtaaye dagaalka ha gelin buu ku yidhi. Laba gooraba haddaad baabi'iso ood Quraysh ka adkaatana reerkaagii baad baabi'isay, shisheeye ma aha. Haddii lagaa adkaadana rag ku difaaca meesha kuma wadatida, wax kulubkaanoo kaa carari doono waa. Warniyow dagaalka iska daa buu ku yidhi. Waxaa dhegaysanaya marka saxaabadii baa dhegaysanaysa. Abubakar baa soo booday marka, markaasuu wuxuu ku yidhi: unsus badra Laata buu ku yidhi, anaxnu nafiru canhu wanadachu. Haa, wuxuu ku yidhi sanamka aad caabudaanee ilaaha u haystaanee Laata la yidhaahdo, xubinkiisa taranka nuug oo muudsa buu ku yidhi. Ma annagaa ka tegaynoo ka cararayna buu ku yidhi. Waa cay. Haa, badriga waa gabadha marka la gudayo haweenta qaybta yartee kore la gooyo ayaa badri la yidhaahdaa. Marka sanamkiinna badrigiisa nuug buu ku yidhi. Soo cay adag ma af Soomaaliga kelimadaasi kelimay ku leedahay badriga, laakiin afka kuma ballaadhin karo. Inaad fahamteen baa muhim, soo ma? Sanamkiinni waa ilaahoodii, waa ilaahiinniyo sanamka aad caabudaane idinla weyn xubinkiisa intaad qabsato nuug buu ku yidhi Curwow. Ma annagaadna leedahay waad ka cararaysaan oo Nebi Maxamed baad ka tegaysaan? Saasuu ku yidhi Abubakar. Markaasuu wuxuu yidhi: man daa? War ninka saa u hadlaya waa kuma? Raggu waa is yaqaanaa, waa ragooda dhashay. War ninkaasi waa kuma? Waxaa la yidhi waa Abubakar. Markaasaa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lowlaa yadun kaanat laka cindii lam ajzika biha la ajabtuka buui. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduusan jiri lahayn abaal hore oo iyo gacan aad hore iigu lahayd oonan weli kaaga abaalgudin haddayna jiri lahayn waan kuu jawaabi lahaa buui. Laakiin inaan kuu jawaabo waxaa ii diidan nin oday ah oo gacan igu leh baad ahayd oo abaal igu leh, abaalkaasoo weli aanan kuu gudin. U fiirso, Xataa gaalada ha ahaadeen, waxaa jiray akhlaaq ay lahaan jireenoo aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay ninka si kastood cadow u tihiin abaalka iyo gacanta uu kugu leeyahay way ilaalin jireen, ballanka aad gashaan bay ilaalin jireen. Oo nebigu markuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, innamaa buciftu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan, bimacnaa akhlaaq wanaagsan oy haysteen baa jiray ee dhammaystir bay u baahnayd. Akhlaaqda wanaagsanay lahaayeen waxaa ka mid ah abaalgudka. Ninkii gacan ku leh oo abaal ku leh abaalkaa way u ilaalin jireen. Abubakar oo gacan hore haddaynay jiri lahayn maanta waan kuu jawaabi lahaa. Wuuna iska watay oo nebigii hadalkii la sii waday. Nebiga mar kastoo uu hadal ku yidhaahdo, kelimo ku yidhaahdaba, Curwa nebiga garhkiisuu qabanaya, garhku gacantiisaa u qabanaya. Muqiirat bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo oo nebiga marka agtiisa taaganoo waardiye ahaan ah seefna haysta ayaa nebiga ag taagan oo ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu qabaa koofiyad bireedka ciidanka, yaani waa nin dirays qaba, hubkiisuna u diyaarsan yahay, ee koofiyaddii birta ahaydee lagu dagaalami jirayna qaba oo madaxiisu ilaashay. Nebigu marka agtiisa taagan yahay oo gaalkanuu yaa laga baqayaa inuu dhib u geysto nebiga salawatu, waa taxadar, waa taxadar waay. Marka meeshuu taagan yahay mar kastoo Curwa marka uu gacantiisa la laaco nebiga garhkiisa, intuu gacanta seefta kaga dhufto, seefta dabadeeda intuu gacanta kaga dhufto, wuxuu leeyahay yacni akhir yaddaka can lixyati rasuuli illahi sal lay slam, har nabiga garhkiisa gacanta ka fogee, saasuu leeyahay. Ka durki nebiga gacantaada ka durka, haqaatoona garhkiisa. Curwa markaasuu la yaabay, war ninkan gacantaada seefta ku dhufanaya waa kuma? War kana kumuu ahaa buu saa intuu u fiiriy. Markaasaa waxaa la yidhi waa Muqiirat bnu Shucba, waa isku reer, waa odayaashiisii way Curwa odayaashiisii. Waxaan u jeedaa odaygan Curwat bnu Mascuud baa odayaashii Muqiira, isku reer waa, saasuu u fiiriy. Markaasuu yihi ay Gudar, awalastu ascaa fii qadratika buuhi, kii ballanfurka badnaayo ee nacaska ahaayo, ilaa iyo haddaan ka shaqaynayaa ballanfuryadaad samaysay, aduguna waxaasaad igu samaynaysaa miya? Ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsanahay khaladaadkii aad gashay ee aad qabaa'ishiiyo dadka ka gashay inaan ka xaaltamo oon ka xaal bixiyo oon dadkii raalli geliyo, tii baan anna ku mashquulsanahay, adna sidan aad ii geli miya? Arrintaasi waxay ku timid Mugiira ibnu Shucba radia allahu tacala canhu ardaa intuusan soo islaaminoo gaalka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad bay israaceen oo jid wada mareen, waa gaalaa la wadaya. Markaasuu dadkii intuu laayay buu xoolihiina ka qaatay. Intuu soo tegey oo xoolihii soo kaxaystay ayuu marka soo islaamay oo nebiga Madiine ugu yimid, isagoo dhiigna soo daadiyey, xoolana soo dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ama alislaam faaqbal wa ama almaal falastu minhu fii shay. Buui islaamnimadaada Curwa waan aqbali, laakiin xoolahan aad soo dhacdo soo qaadatay anugu kuma jira buui. U fiirsada, bimacnaa waxa weeyaan gaal buu ahaa, intuu gaalka ahaa buu xoolo dhacay, xoolihii buu la soo tegey, diinta islaamkuu soo galay, nebiguu u yimid, islaamnimadaada waan kaa yeeli buuhi, laakiin xoolahan aad soo dhacday maya, kuma jira aniga. Ninkan odayga Curwat bnu Mascuud dadkaa uu laayey Muqiira iyo xoolaha uu soo dhacay yuu marka xaalkeedii iyo raaligelinteedii iyo odayaynteedii buu ku jiraa. Markaasuu yidhi waryaa, aniguna waxaad samaysay baan ka xaaltamaya, adiguna gacantaydaadba maanta seef ku dhufan soo maa, ballanfuryaale buu ku yidhi, ballanfuryaale saasuu ku yidhi. Curwa intaasi markay dhacday, waa nin siyaasi ah, waana nin oday ah. Intaa wuxuu milicsanayaa oo isha ku hayaa nebiga ragga la socda saxaabadiisa ah, ciidankan meesha jooga. Intaa uu meesha fadhiya nebiga wadahadalku u socdo ishuu marinayaa, bal raggan iyo say yihiin iyo say u nadaamsan yihiin iyo say u dagaalami karaan iyo say wax isaga celin karaan iyo xooggooda iyo tabardarradooda iyo sir caskariya buu ninkani meesha ka qaadi rabaa. Intaa ishiisu ragganay la jirtaa. Saa hadduu u fiiriyey.
Ishiisu waxay la yaabto yay qabatay. Wuxuu la yaabo oo la amakaago bay ishiisu ku dhacday. Wuxuu arkay nebigu hadduuba xaakoodo oo ay xaako uu tufo dhulka gaadhi mayso, gacantaa loo hoorsanaya. Hadduuba xaaka soo tufo intayna dhulka gaadhin baa loo kala tartamayaa, nin baa gacanta ku dhufsanaya oo la cararaya, xaakadiisii baaba laysku laynaya. Markaasuu markuu gacantiisa ay soo gasho yuu wuxuu marmarinayaa jidhkiisa iyo wejiga iyo waaba ku subkanahayaaba. Amar hadduu siiyana ibtadaruuhu, ibtadaruu amra, hadduu amar siiyana amarkaa ninkii fulin lahaa bay u kala tartamayaan. Yaa amarkaa fulin, anaa fulin, anaa fulin, anaa waaba kan ninkii fulin lahaa bay ku tartamayaan. Hadduu weysaystana oo nebigu weysaystana kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, waxay sigayaan inay isku laayaan biyihii uu ku weysaystay. Ninkii qaadan lahaa ee isku shubi lahaa ee cabbi lahaa ee barakaysan lahaa biyihiis uu ka tegayna waa laysku laynaya ee uu ku weysaystay. Intaa wuu fiirinaya ninkii la yidhahdo Curwa, odaygii meesha fadhiyey, waxaasoo dhan buu arkahaya. Hadduu hadlana oo nebigu hadlana khafaduu aswaatahum cindahu, hadduu hadlana shib, hal nin oo iyaga ka midoo hadlaya ma jiro. Intuu nebigu hadlayo waa aamunsan yihiin, way dhag raaricinayaan, madaxaa foorara, shimbir baad mooddaa inay madaxa ka saaranta, isma dhaqaajinayaan, waxay dhegaysanayaan hadalkiisa. Ishana kumaba fiiqi karaan oo isha kama buuxsan karaan fiiradiisa weynayn ay weynaynayaan darteed. Ruuxa markaad aad u qadarinayso ood aad u jeceshahay, ishaadu xataa si fiican uma fiirin karto, isha kama buuxsan karti. Ishaadu markay ku dhacdaba way laambi. Weynaynta iyo qadarinta ay nebiga u hayaan xataa si fiican uma fiirin karaan. Ayib, waxaasoo dhan baa u soo baxay odaygii Curwo ahaa. Warkaasuu ururiyey, xaaladaasuu arkay, arrin baa u soo baxday. Waa laabtay marka, wuxuu ku laabtay Quraysh, ilaa waa laga war sugahayey. Markaasu wuxuu uhi ay qawmi, tolkayow, tolkayow, reerkaan ka dhashay warkaalayow, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk, cala Kisra wa Qaysara waannajaashiy, wallahi ma ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan wafdi ugu tegey buuhi, anoo wafdi ah, boqorrada adduunka ka jiroo dhan wafdi baan ugu tegey buuhi. Kisra baan qaabilay buuhi, waa boqorkii Furus, dowladdii weyneyd ee Furus. Waxaan qaabilay buuhi Qaysar, waa boqorkii imberatoriyadii sidoo kaleeto Ruum, waa labadii imberatoriyada ugu weynaa marka. Labadoodaba madaxdooda iyo boqorradooda waan qaabilay buui. Najaashi oo boqorkii Xabasho ana waan qaabilo, waan u tegey buui. Boqorro fara badanna waan soo arkay buui. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan arag buuhi sida ay Muxamed saxaabadiisu u weynaynayeen boqor sidaa dadkiisu ay u weyneeyaan maba arkin buui. Xaalad cajiibaan soo arkay buui. Markaasuu uga warramay wuxuu soo arkay. War ninka xaakadiisu dhulka dhici mayso, waa laysmarmarinayaa, oo amar hadduu bixiyo waa loo kala tartamaya, oo hadduu biyo ismariyo biyihii baa lagu dagaalamaya, oo muxuu ahay hadduu hadlo kulli way wada aamusayaan. War nin caadiya ma soo arag buuri. Ninkan ciidankuu wato ilaahay baan ku dhaartay inaynaa iska celin karin buuri. Wax yar ka horna muxuu lahaa? Awbaash aad soo uruurisay oo kaa carari doono wayaan buuri, soo ma? Laakiin muxuu qaatay? Darsi camaliyuu qaatay. In la qanciyo la yidhahdo war ka carari mayne, waanu iska keen celinoo meel hiblaannu idinka adkaanayoo meel hiblaannu idinku jebinoo raggii baanu nahayoo. Taa waxaa ka muhiimsan waxaa la tusay darsi camali ah oo indhihiisa uu ku qaatay oo ku tusaya raggani inay rag yihiin. Meeshii buu qanaaco ah qaatay raggan inayna iska celin karin. Reerkiisii buu tala ula tago, wuxuu yidhi war ninkan raggu wato rag caadiya ma ahee, rag sidaa uga dambeeyo saa u weynaynayo madaxooda iyo hoggaankooda rag layska celin kara ma aha. Ee niman yahow aynu qaadanno heshiis qaadanno, ninkaa talada uu soo jeediyey aynu qaadanno oon heshiis la galno. Sidii uu soo jeediyey. Nin reer Bani Kinaana ah oo raggii odayaashii ka mid ah ayaa wuxuu bal anigana ha lii kaadiyo buuri. Curwow, adiga war waad keentee, bal anigana hadda aan ka war doonayo ha la ii sugo buuri, ha lay diro, kac tag bale.
Markuu soo baxay oo nebigii saxaabadiisii ku soo baxay, waa lays yaqaanaa, reerkuu ka dhashayna waa reer la yaqaano. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, war ninkan waa hebel, ninkani waa hebel, waa ninka hebel la dhihi jira wa huwa min qowmin yucadimuuna albudna fabacahuuha lahu buu nabi uri sal lla alay slam. Wuxuu ka dhashay qabiil la yaqaano oo weyneeyo oo aad u qadariya geela hadyiga ah ee loo keenay xaramka. Hadyiga dad aad u qadariyuu ka dhashay. Ee waa kan soo socdee geelii hadyiga aan u wadnay soo kaakiciya, talbiyadana ku dhawaaqa, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Odaygaa la qancinaya. Odayga maxaa lagu qancinaya? Yacni nooc oo yacni waxaa la siinayaa dersi camalioo annagoo hadyigii beytka ilaahay u wadnana waa kan hadyigaad arkaysaa la hor taagan yahay, xaram baanu u soconnaayoo cumraan u soconnaa waa nala hor taagan yahay. Intiibaa qancisay odaygii. Markaasuu wuxuu uhi, walle dadkani dadkii la hor istaagi jiray ma aha buuhi. Mar dadka geelan wada ee hadyigan xaramka u wada ee beytka ilaahay saa u weynaynaya ee iyaguna talbiyaysanaya labayk allaahuma labayka ku haya, ma dadkaasaa la celiyaa? Alalahay kuwan kuwii la celin lahaa ma aha. Asagoo qancay buu isaguna meeshii ka noqon. Maxaa lagu qanciyey? Geelii baa la kaakiciyey, kuruskaa dilaacsan, calaamadii baa ka laalaaba geelii hadyiga. War geelan geel la hor istaagi lahaa ma aha. Meeshaa waxaa laga qaaday xaaladaha qaarkood, duruusahan u tegi doonna bay ka mid tahay. Xaaladaha qaarkood oo doonayso muhiimad mucayanood rabto inaad gaalka u isticmaasho, qancintiisa inaad hawshaa ku qanciso haddaad u baahato, waxyaalo fara badan baa kuu furan inaad samayso. Oo geelaa la kaakiciyey iyo talbiyada la qaaday iyo odaygana la rabaa in lagu qanciyo. Markaasu wuxuu yidhi, subxaana allah, maa yanbaqii lihaa'ulaa'i an yusadduu can ilbeyt, ma habboona buu yidhi kuwan in laga celiyo ilahay beytkiisa. Waa laabtay marka. Markaasuu wuxuu ku laabtay Quraysh odayaasheedu, wuxuu ku yidhi, war geelii hadyiga ahaa oo cayilan ayaan soo arkay buu, oo weliba la soo calaamadeeyey oo xaramka u socda. Ilaahay baan ku dhaartay dadkan soo arkay dad la celiya ma ah. Warnimayaho aynu ogolaano dadkana cumraysteene beytka ilaha loo fasaxo. Mikras ibnu Xafsi nin la yidhaahdo isagana oday baa wuxuu yidhi, bal anigana halay diro. Waa ninkii saddexaad soo maha, bal anaa aan ka war doono buuri. Waa soo tegey ninkaas. Markuu soo baxay oo nabigiiyo saxaabadiisa ku soo baxay, ayaa nebigu wuxu uri sal lla alay waslam, hada Mikras ibnu Xafsin wa huwa rajulun faajir. Ninkaasi waa Mikras ibnu Xafsin ninka la dhihi jira, waana nin aad u xun waay, faajir waay, yacni gaaladaa kale xun moogta, waa nin khayr daranoo ciyaal suuqoo dhib badan waay, khayr lagama sugo ninkii nooca ahaa wa. Isagoo marka la hadlaya oo isagii nebigu wada fadhiyaanoo la wada hadlayo, ayaa waxaa soo baxay haddana oday kaleetoo la dhihi jiray Suhayl ibnu Camrin oo socda, odayaashii reer Qoraysheedoo socda baa ka daba yimid oo soo baxay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, qad suhila lakum min amrikum, arrinkiinnii waa fududaaday buu uhi saxaabada ku yidhi. Mar hadduu yahay ninkan Suhayl uu yahay, halalaha arrinkeenii ilaahay faraj buu u furay, waa fududaaday buui. Meeshaasi waa meesha la yidhaahdo tafaa'ul baa la dhahaayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh magacyada iyo muuqaalada wuxuu ka saadaashaan jiray saadaal wanaagsan. Tashaa'umkuna waa saadaasha xun, tiyarada saadaasha xun iyo inaad makhluuqa ilaahay wax xun ka saadaashato ood waxxun ka filato, taa waa la diiday. Laakiin inaad wax wanaagsan ka saadaashato, xaggee buu ka saadaashaday? Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Suhayl. Suhaylna waa sahal oo la taskhiiriyey. Sahalna kelimada carabiga weya, waxa way macnaa fududayn waay, fududayn. Maadaama magaciisuba Suhayl yahay, elala arrinkeenni waa fududaaday buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Fudayd warkaasuu saxaabada u sheegay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Suhayl markuu meesha yimid oo nabiga la soo istaagay, wuxuu yidhi, haati uktub baynana wa baynakum kitaab, adiga annaga heshiis baan gelaynaa, qoraal baanan kala qoranaynaa, qodobo iyo bunuudna waan kala saxiixanaynaa. Marka keen waraaqdii aan wax ku kala qoran lahayn, alla keeno. Ayib, wuxuu u yeedhay nebigu sal lla lay slam marka ninkii qoraag ahaa ee wax qori lahaa waa Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa. Ila nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxay ahayd Mucjiso uu siiyey asagoon waxna qorin waxna akhriyin, haddana qur-aankaa in la siiyey. Marka wax alla wuxuu raba inuu qoroo dhan rag baa u qori jiray, karaaniyaal ahoo wax kasta qoro, waxyiga qora, waxyigu markuu soo degaa loo qori jiray. Waraaqaha uu boqorrada u dirayo isagu wuu yeedhinaya, laakiin rag baa qoraya. Raggii qoraaga nin qoraa buu u yeedhay, marka Cali buu u yeedhay. Markaasuu yidhi, Caliyow waxaad qortaa uktub bismi illaahi araxmaani araxiim. Heshiiskii baa la qoraya. Caliyow waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waraaqdii ugu horraysay waa ilan magaca ilahay wax lagu bilaabaa sooma. Bismi illaahi araxmaani araxiim qor buu. Suhayl baa soo booday, waa odaygii dhanka Quraysh matalaya heshiiske. Markaasaa wuxuu yidhi, ama araxmaan fawallaahi maa nadri maa huwa. Raxmaankan aad sheegaysa Maxamedow ma naqaano buuhi annaga wuxuu yahay, laakiin uktub, waxaadse qortaa bismika allaahumma kamaa kunta taktub buuhi. Annagu Alraxmaan iyo Alraxiim adigu baan warkaa kaa maqalaaye, laakiin waxaan fahansannahay oo naqaanamaba ahee, intaad kaa meesha ka tirto waxaad qortaa bismika allaahumma, saad hadda ka horba u qori jirtay, taasaanu isla naqaanahay. Leanna Quraysh Ilaahay magaciisiiyo sifadiisa Alraxmaan way diidi jireen, sooma? Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Marka wuxuu yidhi, Raxmaan annagu garan mayne, bismika allaahumma baan annaga wax ku bilaabanaayoon garanaynaaye, taas qor buu ku yidhi. Markaasay muslimiintii waxay dhaheen, saxaabadii meesha joogtay goobjoogga ah, wallaahi laa naktubuha ila bismi illaahi araxmaan araxiim. Odaygani ma asagaa noo yeedhinahay heshiiska labada dhinacba inay yani wax isla gartaan wa, ma asagaan warkiisa yeelayna? Wallahi inaanaan qoraynin bismi illahi araxmaan raxiim waxaan ahayn, ama ha ogolaado ama ha diido, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim lama tirayo lamana bedelayo. Yay yihiin? Waa saxaabadii ridwaan ullahi calayh. Nabigaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, uktub bismika allaahumma. Caliyow intaad tirto bismika allaahumma qor buu yidhi, say rabaan u qor. Taa waa laga gudbay soo maha, qodobkaa waa loo tanaasulay, bismika allaahumma baa loogu qoray, alraxmaan araxiimna waa laga tiray. Markaasaa wuxuu uhi, uktub hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed rasuulka Ilaahay ahaa, wixii uu Suhayl kula heshiiyey waay. Saa u qor buu heshiis. Muxamed oo rasuul Ilaahay ah wixii uu Suhayl kula heshiiyey weeye. Suhayl baa soo booday haddana, markaasaa wuxuu idhi, fawallah low kunna naclamu anaka rasuulu ullah maa sadadnaaka can ilbeyt buuri walaa qaatalnaaka walaakin uktub Muxamed ibnu Cabdillaah. Ilaahay baan ku dhaaranay haddaan ognahay buuhi inaad rasuul Ilaahay tahay on qirsannahon ogol lahay, maba aanaan beytka kuu diidnan buuhi, mana aanaan kulaba dagaalaneenba, ee rasuulnimadaada annagu ma ogoline, rasuulullaahi intaad meesha ka tirto waxaad noo qortaa Muxamed ibnu Cabdillaah, odaygii Cabdulaahi ahaa inuu ku dhalay baanu annagu qirsannoon isla ogol lahay, taa noo qor buui, ina Cabdilaahi inaad tahay qoro, amaa rasuul Ilaahay baanahay hanoo hoosgelinin buui, annaga hanoo hoosgelinin. Heshiisyada marka la qorayo waa khatar, soo ma? Odaygani waa foojigan yahay, waa is-ilaalinhayaa, kelimadaasuu ka dagaalsan yahay. Alraxmaan araxiim diid, rasuulullaahina diid, ka tir buui meesha. Muslimiintii waxay dhaheen la tiri maayo, lama tirayo, maxaa yeelay rasuul baa tahay, rasuul inaad tahayna waa xaq, sidaas daraaddeed lama tirayo. Suhaylow ama saa ku ogolow ama adiga kalkac iska tag. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam aleh, war maya maya, Caliyow tir buuhi, rasuulullaahi meesha ka tir oo waxaad ku beddeshaa ibni Cabdillaahi ku beddel. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa wuxuu yidhi, rasuul Ilaahay, gacan aan leeyahay rasuulullaahi ma tiri karta buuhi, rasuulullaahi gacan aan leeyahay inaan ku tiro maya buuhi. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, aniga itus buuhi, aniga itus rasuulullaahidii Muxamed iyo rasuulullahi soo laba gelima isdaba yaalla maaha, Labadooda teebaa rasuulullahi ah, farta iigu fiiq buhi, anaa tiri, anaa tiri. Ilaan ma kala garanayo nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh, ilaan ma qoro mana akhriyo, fartana ma garanayo. Markaasuu yidhi aniga ii sheeg teebaa rasuulullahi, anaa gacantayda ku tiri. Markaasuu Cali wuxuu yidhi middan waay, wuu tiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasuu yidhi beddelkeeda waxaad ku qortaa Muxamed ibna Cabdillaah. Sidii baa la qoray. Odaygii warkiisaa laga yeelay, qodobkaana waa loo tanaasulay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi nebigu sal lla alay waslam, calaa an takhalluu baynana wa bayna albeyt fanatuufa bihi. Waxaan ku heshiinaynaa in aad annaga iyo beytka Ilaahay dhexdannada ka baxdaan ood isu kaana bannaysaan oonu soo dawaafno, intaan dawaafnona aan idinka noqonno. Suhayl markaasaa wuxuu yidhi wallaah laa tataxaddathu alcarabu anna ukhidnaa daqta. Ilaahay baan ku dhaartee inayna carabi ku sheekaysanaynin in bareeshar iyo culaysna lagu qabtay oo dawaafkii Kacbada xoogna lagaga qaatay oo inta nala dul yimid nala cabsiiyey, cabsi inaan ku bixinnay iyo bareeshar iyo hanjabaad, carabi ku sheekaysan maysa bu. Yani waxaa soo baxaysa wey haddaan maanta idiin ogolno socodkiinna inaad soo dawaaftaan, sheekada laysgaadhsiini waxa weeye Quraysh waa laga adkaaday oo wiilkii Madiine joogay ee ka dhashay iyagaa ka adkaaday oo Kacbadii xoog baa lagaga qaatay. Warkaasi bixi maayo, kaana yeeli mayno, kaana yeeli mayno. Oo maxaa xal ah marka? Maxaa xal ah? Wuxuu yidhi walaakin dalika min alcaami almuqbil. Laakiin taa waxaan oggolaanaynaa buuhi inaad sanadka soo socdee kan ku xiga soo cumraysataan. Waxoogaa waxaa la yidhaahdaa xifdu maa'i alwajhi, siyaadadooda yaro ilaashanayaanoo magac ilaalis baa markaa ku jira. Waad noqon oo Madiinada iyo meeshaad ka timid baad ku noqon, laakiin sanadka dambe ayadooy u muuqato inaan annagu kuu oggolaanno oo aadan qasab nagaga qaadanin, sanadka dambe imo oo sanadka toddobaad ah imo oo markaa adiga raggaagu soo cumraysta. Weliba shuruud baad ku imaanaysaan, hub kale ma soo qaadan kartaan, seefo unbaad magaalada la soo geli kartaan, seefuhuna waa inay galkooda ku jiraan, galka kama siibi kartaan. Mar alla markaad dhammaysataan dawaafka iyo Kacbada iyo cumradana toos waa inaad u gadoontaan. Sanadkaa dambaan idiin ogollahay. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam bal iyadana qora, balse ha loo qoro sanad dambe, sanadkan waa iska noqonaynaa. Middii saddexaad ee looga tanaasulo sooma. Suhayl baa marka shardi gashadayoo wuxuu yidhi calaa an laa ya'tiyaka mina rajulun wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna buui. Shardi kalena meesha ku qorbo, qodob kale ku dar oo muxuu yahay? Cid kasta oo annaga naga mid ah oo diintaada soo gasha oo ku soo aadda inaad noo soo celinayso. Muslimiintii soo islaamaysay yaa la rabaa ee soo hijroonaysay in iridda laga xidho. Nin kastoo naga soo islaama oo adiga ku soo aada inaad noo soo celinaysood noo soo gacangelin doonto, ku dar shardigaas. Markaasaa arrintu kululaatay. Saxaabadii meesha jooga waxay dhaheen subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaءa musliman. See gaala loogu celin isagoo yimid, isagoo muslima, nin muslimoo soo islaamay oo gaalo ka soo fakaday oo noo yimid oo daarulhijra yimid, gaaladii dib ha loogu gacangeliyo oo ha loo dhiibo, say ku dhici kartaa? Muslimiintii arrintii waa ku adkaatay. Intii qodobee la marayayba qodobkana ugu adag. Soo saas ma cumro waanu noqon, waxa kale tir, tanna tir, laakiin ruux soo islaamay noo soo gacangeli. Saxaabadii waa liqi waayeen, waa adkaatay. Ayagoo saa ku suganoo warkiiba la wadaba oon heshiiskiiba qodobkaa laysla qaadanin ayaa waxaaba soo istaagayba nin la yidhahda Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camrin, oo odaygan heshiiska Quraysh u gelaya wiil uu dhalay Abujandal la yidhaahdo, oo yarsufu fii quyuudihi, waa xidhxidhan yahay, waa seetaysan yahay, waa dabran yahay, laakiin wuu siriqsanayaa. Siriqsiga sooma taqaanaa? Yaani geela marka la dabro ama xoolaha la dabro, isagoo dabran buu wuxuu u soconayaa, labada lugood buu isku dhaweynaya, tartiib buu u soconaya. Isagoo Maka korkeeda meel buu intuu dhuumasho kaga soo baxay, haddana marna gurguuranahaya, marna siriqsanahaya oo xidhxidhan Oo katiinaydaysan iyo muslimiintii isku soo dhex tuuray. Aabbihiina waa ninka heshiiska qoraya, aabbihiina waa ninka heshiiska, waa imtixaan kale wa. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Muxamed, odaygii baa dhahaya, haadaa awalu maa uqaadiika calayhi an taruddahu ilaya buui. Cidda ugu horrayseen heshiiska kugula gelaya inaad ii soo celinayso kanaa ka mida buui. Wiilkaygan hadda yimid heshiiska waa inuu isaga ku fulo, waana inaad ii soo gacangelisood ii celiso buui. Markaasaa wuxu uhi nebigu sal lla alay wasalam, innaa lam naqdi alkitaaba bacdu. Warniyaho dee qoraalkii weliba maynan dhammaynine. Heshiis goormuu dhaqan galaa? Ya heshiis goormuu dhaqan galaa? Ya soo markii la saxiixa kadib maaha, qoraalkiina lama dhammaynin lamana saxiixin. Wuxuu yidhi waa inuu dhaqan galo. Markaasuu nebigu yidhi, warde weli qoraalkii maba aanan dhammaynine, ha dhaqan galo, wiilkan ha lagu bilaabo. Haddii see wax kaa yiniyo oday wax garanayaa tahay, heshiisyana garan jiray, see wax kaa yihi? Maya bu, maya bu. Wuxuu yidhi fawallaah idan laa usaalixuka calaa shayin abadan bu. Haddaabadan wiilkan celinaynin wax aan heshiis kugula gelaya maba jirin. Wixii horeo dhan waa bulcan baacuur, wa hal bacaad lagu lisay weeye. Waxaan ku soo heshiinoo dhan waa ka kac haddaadan kan iga ogolaanin buui, waaban iska tegayaa buui. Cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, wuxuu ka codsaday yani ajizhu lii buuri, warniga waxaan kaa codsanaya kan iidaa buuri, wixii kale ee soo islaamay waaban kuu soo celine, laakiin waxaan kaa codsanayaa kan duruuf khaasa weeye, welina heshiiskii maynaan saxiixine, kan iidaa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi maya, maa ana bimujiizihi laka buuri, walla inaanan kuu ogolaanaynin. Markaasuu yidhi balaa fafcal, warniga maya yeel, waa laisku celcelinaya, war maya iga yeel buu niyo oo ninkan iidaa. Markaasuu yidhi maa ana bifaacil, ma yeelayo buuri, kaama yeelayo, ii celi wiilka. Odaygii Mikris ahaayee khayrka darnaabaa meesha jooga. Markaasuu wuxuu yidhi bal qad ajaznaahu, waraan isaga dayna buuri, haddiiba heshiiskiiba wiilkan ku xidhanya wiilkan aan u dayno. Maya buuri. Suhayl baa dhahay maya, ma soconayso. Nebigu wuxuu go'aankii qaato heshiiskii galay in ruux kasta oo muslim ah oo muddadaas soo islaama oo Quraysh ka yimaada dib loogu gacangeliyo, Suhayl wiilkiisanna Abujandalla lagu bilaabo oo dib loo celiyo. Waa ogolaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abujandal marka in la celiyaa la bilaabay oo inta la qabto xoog lagu celiyo. Markaasaa wuxuu leeya yaa macshara almuslimiin uraddu ila almushrikiin waqad ji'tu musliman. Waa iska habar wacday, war muslimiintahay, war walaalayaalow, war magaaladii baa laygu celin, anigoo muslimaan idiin imid. Waa habar wacnay. Alaa tarawna maa laqiitu, war dhibka i qabsaday sooma aragtaan. Wa kaana qad cudiba fi llahi cadaaban shadiidan. Wuxuu ka mid ahaa raggii Maka aad loogu ciqaabay, jidhkiisa marka ciqaab badan baa ka muuqata, garaacis iyo dil iyo rafaad baa ka muuqata. Markaasuu le war dhibka i haysta sooma aragtaan, war dhibaatada la ii geystay sooma aragtaan, war meesha laygu sii wado, war waan idiin imid, war wax ila qabta buu le. Hadda meeshaasi meel lays hayn kara ma aha, soo ma? Rag bay baashu la booday markiiba. Haa, rag baa xamaasadu la booday oo xanaaqay oo ishayn waayey. Cumar baa ka mid ah. Wuxuu yidhi wallah maa shakaktu mundu aslamtu ilaa yowmaidin buui. Ilaahay baan ku dhaartee intaan soo islaamay ma shakiin buuhi maalintaa ka hor buui. Weligay qalbigayga shaki ma gelin buuhi maalintaa ka hor. Markaasaa waxaan idhi buuhi, nabigaan u buuri sal lla alay waslam. Markaasaa waxaan idhi ya rasuula allah, alasta nabiy allahi xaqan, soo nebigii ilaahay oo xaqa ma tihid? Markaasuu nebigu yidhi haah, waan ahay. Markaasaa waxaan idhi buuhi alasnaa cala alxaqi wa caduwuna cala albaatil, soo xaq kuma sugnin, cadowganaguna baatil soo kuma sugna? Markaasaa nebigu wuxuu idhi haah. Markaasaa waxaan idhi buuhi calaa maa nucti daniyata fii diinina idan, maxaan dulliga u qaadanaynaa hadday arrintu sidaas tahay? Maxaan dulliga u qaadanaynaa? Heshiis dulli ah maxaan u gelaynaa? Xaq baan ku sugannay. Haddii nala dila jannaan gelayna, haddaan laynana naar bay gelayaan, haddaan adkaannana waan adkaannay, laba gooraba lib baan ku fadhinaa, maxaan heshiiskan dulliga u qaadanaynaa buuri.
Oo waxaan u gelaynaa buu leeyahy, oo diintanada dullinimo u qaadanayna. Saasaan ku idhi buui. Wanarjica walamaa yaxkum allahu baynana wa bayna acdaa'ina. Maxaan u noqonaynaa oon Madiine ugu noqonaynaa ayadoon Ilaahayna kala saarin annagiyo ree Maka? Maadna fasaxdii raggaana iska celinay, waan ka adagna oo waan ka badanna oo annagoo intan ka yar baanu ka adkaanay. Maanta inay noo yeedhiyaan qodobo adag oo heshiis noocaasa ah oon sidaa u qaadanno, dullinimada maxaan u qaadanayna? Miyaanan dad xaq ahayn? Miyaana nebi Ilahay oo xaqa ahayn? Maxaan saa u yeelayna? Cumar waa ka noqotay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam, jawaab gaaban baa la siiyey: innii rasuulu ullah wa huwa naasirii walastu acsiihi buu ku yidhi. Cumarow, rasuul ilahi baana horta nin la soo dirsaday baana, Allah isoo dirsaday, isagaana ii hiilin doona oo ii hiiliyey iina hiilin doona, mana caasinaya Rabbigay tabaaraka wa tacaala. Meeshaa maxaa ka muuqda? Amarkan waa amar Rabbi wato, amar Rabbi watona ku amar diidi maayo, asagaana ii hiilin, aniguna Rabbigay baan ka amar qaadanayaa. Cumarow, ma amar ilah baa meel laga mari ma jirto. Adigu u hayso inay dulli tahay, inay qodobadu adag yihiin, inay qallafsan yihiin, inay xaqdarro yihiin, laakiin nebigu waa amran yahay, qaadaa la leeyahay. Soo saas ma marka meel aan ka mari karo ma jiro buuhi Cumarow. Warka waa loo gaabiyey. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: awalasta kunta tuxadiunaa anna sana'ti albeyta wanatuufu bihi? Intaan Madiine joognay een soo soconnay, soomaadan noogu sheekaynaynin beydkaad tegi doontaan waadna dawaafi doontaan? Aaway dawaafkaad noo sheegaysa? Nebigaa wuxuu u soo sheegay beydka waad tegi doontaan waadna dawaafi doontaan baa loo soo sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay xataa ballantaad noo qaaday aaway? Waa kan nala celiyeynu laabanayno annagoo waxba dawaafini, waxaad noo sheegtay aaway? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jawaab gaaban baa iyadana la siiyey. Waa runtaa buu yidhi, warkaa waan idiin sheegay buui, ballantaana waan idin siiyey, laakiin wuxuu ku yidhi afa akhbartuka annaka ta'tiihi alcaam buui, ani miyaad iga maqashoo kuu sheegay sanadkan laftiisa inaad dawaafi doonaan cumraysan doono, mise keliya waxaan kugu odhan waad cumraysan doon waad dawaafi doonaa, mise sanadkan aan kuu sheegay? Wuxuu yidhi maya, sanadkan maada ii sheegay, de waad dawaafi doontaa buui. Soo war cad ma haddii lagu yidhahdo waa taajiri doontaa ee ganacso, oo ballaqaad lugsi waa taajiriye ganacso, oo laba beri markaad suuqa tagtay aad waxba weydo oo tidhaahdo war aaway ballantii, dema wakti baa laguu qabtay waay, sooma sabiroo sug. Cumar waxaa loogu jawaab warheedhe, sanadkan kuma dhihine, laakiin waxaan ku idhi waad dawaafi doontaa, ballantiina waa sidii, ballantiina waa sidii, waqtina anuu kuma siinin. Cumar sidaasuu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu calayh, fainaka aatiihi wa mudawifun bihi buui, waadna tegi doontaa beytka, waadna dawaafi doontaa. Cumar intii kuma qancin, waa soo tegey. Abubakar buu yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi sidii nebiga uu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh, Abubakarow, miyaynaan xaq wadanin? Gaaladuna miyayna baatil ku sugnayn? Nebigeennu miyuusan xaq ahayn? Haa, maan gaalada iska celinno? Maxaan dulligan u qaadanaynaa? Waan ka adagnahay, maan la dagaalanno? Haa, maxaan dullinimadan u aqbalaynaa? Sidii oo kale Abubakar ku yidhi. Abubakar marka waa degan yahy, wuxuu ku yidhi jawaabtii nebigu uu siiyey mid la miduu siiyey. Wuxuu ku yidhi waa rasuul ilaahi, Allahna soo dirsaday, Allahna uu hiilinaya, rabbigiina ma caasinayo, wuu ka amar qaadanaya. Ee mid baan kuu sheegi buuhi, ninka la yidhaahdo Cumarow, fastamsik bikarzihi xataa tamuuta buui. Haddaad badbaado rabto, badbaado haddaad rabto, koorihiisa qabsa buui. Kooraha waxa waa yaani gaadiidka fardaha iyo geela iyo marka la fuulayo shayga korka laga saare ee lagu fadhiisto gadaalla kaa qabto. Wuxuu leeyahay marka dariiqiisa iyo gadaashiisa iyo jidkiisa qabso haddaad badbaado rabto, warkana jooji buu kuhi Cumarow. Cumarow, warka jooji, amarka nebiga qaado, taladiisa yeel, dariiqu ku maryana marka. Fawallaahi inahu lacala alxaq, xaq buu ku sugan yahay buui. Taa aad adigu dulliga u aragtuu xaq ugu sugan yahay, saa ku qaada buui. Cumar bnu Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, mowqifka isaga saxaabada qaarkood baa la qabay oo arrinta qaadan waayey. Heshiis adag oo aad u khadhaadh oo dulmi ka muuqdo Oo dhiiranaan fara badan, gaalkan dhiirdhiiran hadduu haddana kaa adag yahay, waxay aan lahayd kaa xoog badan yahay, haddana aad ka xoog badanta oo maanta haddaad tilaabo ku qaaddo isaga iyo wuxuu yahay baad soo qaqaban. Saxaabadii waxoogaa arrintii waa u dhadhami, waa liqi waaye, waa liqi waaye. Mar dambe Cumar Khataab radi allahu canhu oo dhacdadaasi dhacday oo dhammaatay kadib ayuu wuxuu leeyahay, maalinkaa waxaan sameeyey dib markaan ka xusuustaba acmaal aad u fara badan oon ku toobad keenayaan samayn jiray buu leeyahay. Maalinkaa khaladka aan galay iyo waxaan sameeyey saas macnaha. Adiga warka murtidiisa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Quraysh heshiiskii bay kala saxiixdeen. Qodobada heshiiskuna waa kuwa aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin. 10 sano oo maanta ka bilaabata adi iyo annaga dhexdeenna heshiis baynu nahay, xabad joojin ha laysu socdo, dadku ha nabad galeen, xabaddu ha istaagto. 10 sano heshiiskay ka mid ahay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa qabaa'isha waddanka deggan ee Carabta ah, qoladii adiga bahwadaag kula noqotona xukumkaagay qaadan, intii annaga bahwadaag nala noqotona xukumkanagay leeyihiin. Dadkii waa qayb, qaybna waxay gashay nebiga xilfigiisa iyo bahdiisa, xataa qabaa'il gaala ah. Qabaa'ilna waxay xilfi iyo bahwadaag la noqdeen Quraysh. Labadaa xilfi baa lagu kala biiray marka, labadaa xilfi baa lagu kala biiray. Markii la dhammeeyey qoraalkii heshiiska oo uu dhammaaday ayuu nebigu sal lla lay slam saxaabadiisa marka amar siiyey. Wuxuu ku yidhi: quumuu fanxaruu, istaaga oo xoolaha aad wadataan qala, geela gowraca oo xoolaha qala. Bimacnaa waxa weeye, haddaad xaj u socotay ama cumro u socotay oo lagaa hor istaago, meesha lagugu hor istaago ayaa waxaad wadata lagu qalaa, waana la noqdaa. Xoolaha qala buu ku yidhi oo xiirta, waynu laabanaynaa. Amarkaasuu bixi. Raggii la yaqaanay ee markuu amarka bixiyo amarkiisa ku tartami jiray, isku layn jiray, hal ruuxoo istaagaa laga waayey, hal ruuxoo amar qaataa laga waayey. Fadhigaa la daystay. Hal nin oo isxiiranaya iyo mid neef gowracaya midna ma jiro. Waa waxaan saxaabada lagu aqoon jirin. Waa nebigu sal alla alay wasalam waa xanaaqay, waa ka xumaaday, arrintii way dhibtay. Ayagu amar diidda maaha, saxaabadu ma amar diidayaan, laakiin rajo waxay qabaan ama waxoogaa haddaad u yara kaadisaan xagga Rabbi uu ka yimaadaa xukumkan in la bedelo, bal wax yar u yara kaadiya. Laanna hadda kahor baa waxay yaqaaneen dhacdooyin noocaasoo kale ah oo nebigu intuu amray waxoogaa ay yara muxuu ahaa yara sugeen, xukunkiiba la bedelayba. Waxaa ka mid a Khaybar oo kale. Khaybar markay qabsadeen ayaa waxay sameeyeen, way gaajaysnaayeene, dameero intay qasheen bay dabka saarteen. Nebigii qaylaa soo gaadhay, rasuul Ilaahay oo dameeraa la qashay, wayna karayaano hilibkii weli lama cunin, laakiin way karkarayaano hilibkii inuu bislaaduu ku dhow yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, daadiya weelashana jajabiya. Way ku soo noqdeen, waxay dhahdeen, rasuul Ilaahay oo mise waan daadinaa, weelashana waan dhaqannaa? Maya, weelasha dhaqda buuri. Marka ha daadiyo, weelasha dhaqda, sooma? Marka waxay sugayaan marka ay waxoogaa cagta dib u yara dhigeen, waxay isleeyihiin xukumkani ama wax isbeddel ka yimaadaayo xagga Rabbi ay ka yimaadaa fatxi oo nebigu yacni waxoogaa bal arrintan aan u yara cagta u yara dhigno, rajay qabaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu aleyh saddex goor markuu ku celiyey war xiirta xoolahana qala, wax isdhaqaajiyana lala'yahay, wuu isaga soo dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu u soo galay xaaskiisii Ummu Salama. Ummu Salama markuu u soo galay wuxuu u sheegay wuxuu kala kulmay dadka, dhibkana ay qabsaday buui Ummu Salama, dhibkana ay qabsaday, dadkii amarkii qaadan waayey, maxaan sameeyey? Markaasay nebigu waxay tihi, rasuul Ilaahayow, atuxibu dalika, ma jeceshahay inay sameeyaan, inay amarkaaga qaataan ma rabtaa? Haabuu. Ukhruj uma laa tukallim axada minhum kalimatan xataa tanxara budnaka bay ku tiri, watadcuwa xaaliqaka fayaxliqaka. Nin ayaga ka mid ah la hadlin, intaad baxdo adigu xoolahay aad wadatay horta gowrac ku bilow, kii tima xiiraha ahaana u yeedho oo timahaaga xiiris ku bilow. Markay arkaan adigoo samaynaya ayagaa ku raaci doona bay tiri. Hadalka iska jooji, ficil ku bilow. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taladii Ummu Salama wax weyn baa uga baxay. Wuu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu xoolihii gowraco, timihiisiina xiiro. Markay saxaabadii arkeen nebigiioo hawshii ku tillaabsaday, qaamuu fanaxaruu wa jacala bacduhum yaxliqu bacdan xataa kaada bacduhum yaqtulu bacdan hammaa.
Waxay bilaabeen kulli inay xoolihii ku dareeraan oo la gowraco oo timihii isu xiiraan, oo qaarkood qaarka kale waxayba sigteenba inay murug ay la dhintaan. Xoolihii baa la qalay, waa la xiirtay, waa la diyaargaroobay. Markaasaa waxay bilaabeen inay noqdaan oo noqoshaa marka laysu diyaariyey. Heshiiska qodobkiisii ahaa marka ciddii timaadoo soo islaamto oo naga soo tagto adiga ku soo aada noo soo celi, qodobkaas ayaa wax lagaga noqday. Qur-aan baa soo degay qodobkaas qayb ka mida soo saaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihinna fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Waxaa la yidhi heshiiskaad gasheen oo celinta dadka ku saabsanaa dumarka mu'minaadkii kuma jiraan. Waxa la celin karo waa nin rag ah, amaa dumar soo islaamtay ayada lama celin karo. Imtixaana inay iimaanku dhab ka yahay oyna dana kale u imaanin, haddaad taa ogaataan ha celinina. Heshiiskii marka waa la khasiso, maxaa laguu khasisay? Ragga keliya, soo ma? Dumarkii waa laga saaray. Waxaa kaloo meeshaa yimid iyadana in saxaabadii la yidhaahdo dumarkii gaaladeed qabteen xadhiggooda ha sii haynina, walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, dumarka gaaladaa xadhiggooda ha haysanina. Markay soo degtay rag badan oo Cumar uu ka mid yahay baa dumaray qabeen oo Maka ku dambeeyey oo gaalahaba iska fureen. Gaaladii Maka joogtay baa guursatay. Nebigu marka waa soo laabtay. Intaasi markay dhacday Madiinuu ku soo laabtay. Intuu jidka ku soo jiro Madiine u soo socday ayaa waxaa soo degtay suuradda la yidhaahdo innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayk. Suuraddaasoo kaamilaa soo degtay oo la leeyahay dhacdadii dhacday waxayba ahaydba fatxi iyo furashay ahaydba, nasri iyo guul iyo libbayba ahayd. Waxaan u tegi doonnaa heshiiska Xudaybiya ee qodobadiisu sidaa u adag yihiin seebuu nasri iyo guul ku noqday oo Ilaahay ugu tilmaamay. Ilaan guul baa lagu tilmaamay. Markaasaa waxaa Alla ammaanay mu'miniintii heshiiska ka qayb gashay, mu'miniintii beecada gashay. Yacni waxaa laga hadlay Rabbi dagaalkii uu baajiyey, waxaa laga hadlay yacni jaahiliyadii waxay ku kacday Quraysh. Waxaasay suuraddu macnaha faahfaahisay ka hadashay. Heshiiskaasi saasuu ku dhammaaday. Heshiiskaasi saasuu ka dhammaaday. Waxaan raacinayna oo insha Allah tacala gabagabadiisa aan ka dabageynaynaa biidn illaah qiso yaroo iyadana la xidhiidha heshiiska isaga. Wuxuuna ahaa nebigu markuu magaalada Madiina yimid ayaa waxaa yimid nin la yidhahdo Abubasiir. Wuu soo islaamay, nin reer Quraysheeda buu ahaa, wuu soo islaamay, nin dhallinyaraana waa ahaa. Markuu soo islaamay buu soo hijrooday. Nebigu Madiine ugu yimid isagoo soo cararay. Quraysh markay ka war heshay ninkaasi inuu Madiine aadoo islaamay, laba nin bay ka soo dabadireen. Waxay yidhahdeen Maxamed u taga, waxaad tidhaahdaan ballanteennii noo oofiyo, ninkan noo soo gacangeli, heshiis baa inaga dhexeeyey. Markay nebiga u yimaadeen labadii nin, Abubasiir baa la soo qabtay, gacantaa laga geliyey. Labadii nin baa loo dhiibay, kaxaystaa la yidhi, ila waa heshiis. Wuu raacay. Labada nin laba seefood bay wataan. Markay magaalada waxoogaa ka soo baxeen oo ka soo kabgo'een oo Dalxulayfo meel la yidhahdo ay marayaan, isagiina ay wataan oo maxbuus uu yahay, ayay markay intay degeenba waxay bilaabeen inay timir cunaan, timir ay wateen inay cunaan. Ayagoo timirtii cunaya ayaa Abubasiir wuxuu ku yidhi labadii nin mid ka mida, wallaahi innii la araa sayfaka haada jayidan buu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ii muuqata seeftaadan inay tahay seef aad u qiimo badan. Wariyo seeftan xaggeed ka keentay? Qiimo badana oo quruxsana. Kii markuu sidaa ku yidhi fastallahu alaakhar, kii kalaa seeftiisii galka ka siibay. Markaasaa wuxuu yidhi ajal wallaahi inahu la jayid. Ilahay baan ku dhaartay, haa buuhi, waa seef aad u qiimo badan buui, way fiicanta. Laqad jarabtu bihi uma jarabtu bihi buui, waan tijaabiyey oo waan tijaabiyey oo waan ku dagaalamay oo intaasaan haystay, seef la mida ma arag buui.
Wallahi waa qaali buu, seef caadiya maaha, waabaan arkay inaysan caadi ahayn. Ayib, intii baa la isdhaafsay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Basiir, arinii andur ilay buuri, warriyo bal ii dhib aan fiiriya buuri, baashan bahal caadiya maba hee, bal aan fiiriya ii dhib buuri, wax yar gacantayda soo geli. Ninkanna waaba ishalmaansan yahayba. Faamkanahu minhu, seeftii buu u dhiibay. Seeftii markuu u dhiibay, fadarabahu bihi xataa barada, seeftii intuu ku dhuftay buu dhulkaba lama gaadhinba naftii. Kow qoortuu u casiyey, waa dilay. Kii markuu dilay, wa fara alaakharu yacduu, kii kale naftu u yaaba waa cararay. Meesha dadku ugu dhow uun u carar buu is yidhi. Xaggee dad ugu dhow? Madiina. Nebiga iyo madiinuu dib ugu soo cararay. Kiina waa daba ordayaa, isagoo eryanayoo daba ordayoo seeftii u siiban tahay, kana naftu hayso, ayuu masaajidka isku soo tuuray. Waa kii gaalka. Markaasuu yidhi, Muxamedow, saaxiibkay waa la dilay, wa innii la maqtuul buu yidhi. Saaxiibkay waa la dilay, anna waan dilnahay buu eniyow i badbaadi buu, hay daba qabo. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, laqad ra'aa haada ducran buu yidhi, walle kani wax laga naxo waa arkay buu. Ya saaxiibkii oo naftii la garab dhigay oo madaxiisiina meel la yaal, jidhkiina meel yaal, iyo isagiioo seeftii oo dhiigla lala daba ordahayo, walle kani wax laga naxo waa arkay buu nebigu sal lay slam. Abu Basiir baa nebiga u yimi sal lay slam, wuxuu rasuul ilaahi, yaa nabiy Allah, nebiga ilaahayow, qad wallaahi awfa allahu dimmataka buuri, ilaahay ballantaadii waa oofiyey buuhi, waad i gacan gelisay, ballantii ilaahay aad la gashay ee dadka aad la gashayna waad oofisay, waad fulisay buuri. Qad radadtanii ilayhim, waad i gacan geliso, waad ii dhiibtay buuri. Faanjaaniya allahu minhum, ilahay baana iga badbaadiyey buuri. Ee waxaad samaysaa ninkan iidda aan dilay. War Abu Basiirow inaga daa buu nebigu sal ly slam. Abu Basiir inaga daa. Nebigu markuu arkay Abu Basiir wuxuu ku yidhi, waylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Hooyadii hooggeede eh, walle kani waa dagaal ooguu yidhi. Walle kani waa dagaal ooge, cid u hiilisa hadduu heli lahaa, walle kani waa dagaalyahan buu yidhi. Cid uun garab u noqoto hadduu heli. Miscarku waa dab huriyaha, yani ninka dagaalka huriya waa miscaru xarbin la yidhaha. Walle kani waa dagaal huriye, hadduuse heli lahaa cid garab istaagta buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Yuu ku jeedaa? Abu Basiir. Abu Basiir markuu hadalkii nebiga maqlay wuxuu ka fahmay haddiiba odayaal kale yimaadaan inuu gacan gelin doono, low kaana lahu axad. Fahamkaasuu qaatay. Fahamkii markuu qaatay wuu iska dhaqaaqay. Marka wuxuu aaday meel badda xeebteeda ah oo ganacsiga Quraysh iyo safarteedu ay mari jirtay oo halbowlo u ah magaalada Maka iyo ganacsigeeda. Xeebta baddu iska galay keligii isagoo ah. Meeshaasuu dabtaa, ugaadhuu iska eryadaa, keligii buu isaga nool yahay, ilaahay buu ku caabudaa. Dowladdii nebigana wuuba ka hoos baxayba ee ballanta gashay. Nin alla ninkii soo aadana wuu iska celin. Meeshii isagoo keligii ku nool, waa nin keligiioo dowlad ah, waa aduu maqash, nin keligiioo dowlad ah isagoo meeshii ku nool baa waxaa ka war helay raggii Maka lagu haystay ee Maka lagu cadaadinayey ee Abujandalkii la celiyey ee aabbihii ceshaday uu ka mid yahay. Raggii baa ka war helay. Waxay ka war heleen, war Abubasiir ma maqasheen? Meeshanuu dowlad yar ka sameeyey, keligiibuu duur meeshana ku nool yahay, aan aadno. Ila dowladda Nebi Maxamed hadday aadaan waa la soo celinsa, waa la soo dhiibi, kanaan ballan ku jirina inoo geeyay dhehen. Abujandal baa soo fakaday. Abujandal wuxuu yimid Abubasiir buu u yimi. Nin kastoo Quraysh ka soo fakadoo soo islaamaba xagga nebiga maba aadee, Abubasiir baa lagu biiraa. Meeshana nidaam ay ku fakadeen waa meesha uga soo baxa, halkaasaa la aadaa. Koox bay marka noqdeen xoog badanoo sahlanayn. Waxay sameeyaan marka safarta Quraysh iyo wax kastoo Quraysh shaqo ku leh ama calaaqa la leh bay jidgooyo ku sameeyaan. Dhagtay ka saaraan, waa dhacaan, waa dilaan, way boobaan, lamana helo. Haddii lagu soo duulana waa ciidan yaroo uuba dhuumanba, sooma? Waa dagaalka loo yaqaano gorilaha, xarbul cisaabaad bay la galeen. Waa koox yar, wax ka xoog badan hadday aragtana way dhuuman, markii laga tagana jidkoo dhan bay wayda gelayaanoo meel la mara male. Quraysh naftaa qabatay, naftaa qabatay, si yeelan bay garan waayeen.
Markaasaa waxay sameeyeen, nebigay u soo cidirsadeen, nebigay u soo cidirsadeen oo ay ku yidhaahdeen, Ilaahay baanu kugu weydiisanaynaa iyo qaraabtinimada naga dhaxaysee, Maxamedow nimankaa nooga yeedh bay dheheen. Nimankaa iyaga ah nooga yeedho, soo xaree, ballanna waxaan qaadaynaa hadday kuu yimaadaan inaanaan soo raadsanaynin. Meeshaasaan kaga hadlay bay dheheen. Waa rag wax iska celiyey, soo saas ma ha. Meeshii bay yimaadeen, nebigaa u yeedhay sal alla alay wasalam, Madiine yimaadeen, dowladdii nebigay ka mid noqdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaasi waxaa soo degtay bay riwaayaadka qaarkood leeyihiin, wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata. Aayaddaasay ku fasiraan qaarkood, laakiin muxuu ahaay tafsiirkeedu waa tii hore soo tilmaanay wey macna. Sidaasay marka meeshii ku yimaadeen, Qurayshna dhibkoodii kaga nabad gashay oo nebiga salawaatu rabbi waslamu caleyh ay ugu yimaadeen. Qisada Sulxul Xudaybiya iyo heshiiskaasi sidaasuu ahaa taqriiban. Dhacdooyin kaloo jaanibiya waa jiraan oo maalan roob da'ay intay Xudaybiya joogeen waa jira oo qisadiisa xadiid uu ku soo arooray, laakiin warka murtidiisa iyo gabagabadiisa iyo qisada Xudaybiya iyo nebiga wixii dhex maraya reer Quraysheed iyo siday ku timid sidaasay ahayd. Ajandayaasha iyo qodobada lagu heshiiyeyna waa kuwaan soo tilmaannay, 10 sano inaan la dagaalaminoo dadku nabad galaan iyo qodobadii kalean soo tilmaannay. Markii heshiiskaasi dhammaaday, laba qolo, niman la yidhahdo reer Bani Bakar iyo niman Khusaaca la yidhahdo oo laba qabiiloo waaweyn oo deegaanka ka mid ahaa, bay midna nebiga xilfigiisa ku biireen, midina Quraysh xilfigeeda ku biirtay. Labadaa qabiilna deris bay ahaayeen. Labadaa qabiiloo qolana nebiga ay ku tirsan tahay, qolana ay Quraysh ku tirsan tahay, ayaa marka isku dhici doona sanadka sideedaad oo islayn doona. Labadoodii markay islaayeen, Quraysh baa waxay u soo hiilisay Banuu Bakar oo xilfigooda ku jiray. Khusaaca laysugu tegey. Khusaaca marka laysugu tegay, nebiga xilfi bay la lahaayeen. Khusaaca nebigay u soo cidirsadeen, waxay yidhahdeen, annagoo xilfigaagii ah ayaa dhib naloo geystay, Banuu Bakar iyo Quraysh oo iswadataa nala dagaalantay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasuu diyaariyey ciidan uu ugu hiilinayo reer Khusaaca. Reer Khusaaca ma gaala markaan? Waa muslim, waa gaalo, laakiin gaala ha ahaadeene Nebi Maxamed bay xilfi leeyihiin. Ciidankaa baxay sanadkaas sideedaad waa sababtii uu nebigu ku furtay magaalada Maka. 2 sanaa ka soo wareegtay heshiiskii Xudaybiya iyo furashada Maka. Heshiiska xabad joojintuna meeqa sano ah? Soo 10 sano maahayn? 2 sano markuu socdayba heshiiskii waxaa jebisay Quraysh. Say ku jebiyeen? Lianna waxay la dagaalameen dad nebiga ku xisaabsan iyo qabiilkii Khusaaca oo nebiga la xilfi ah. Taasi waxay noqotay inay ballantii ka baxeen. Nebigu waa ka ku duulay, Makana ka qabsaday. Sanadka sideedaad waa sanadka marka oo nebigu Maka kala wareegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. 2 sanaana u dhexaysay heshiiska Xudaybiya. Sanadka u dhaxeeyee toddobaad waa sanadka la yidhaahdo caamu cumrati alqadaa. Sanadkii xigay buu nebigu laabtay, Makuu ku noqday sidii heshiisku u ahaa, wuu soo cumraystay, isagii saxaabadiisa iyagoo nabad qabay soo noqdeen. Sanadkaasi cumradii baaqatay sanadkaa hore ayaa lala yimid oo nebigu cumraystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhacdada Xudaybiya iyo tafaasiisheeda iyo suuradiiyo siday wax u dhaceen marka la soo ururiyo sidaasay ahayd. Maxaa laga faa'iidaysanaya oo duruus ah? Maxaa nolosheenna ku saabsan aynu ka qaadan karnaa? Maxaa muxuu ahaayey fiqiya ama masaa'il fiqiga ku jira? Insha Allahu tacala xalqo kale baynu u ballansannahay oo aynu kaga hadli doonno duruusaha laga qaadanayo dhacdadaas muhimka ah iyo heshiiskaa nebigiiyo dhex maray Qurayshin. Intaasi ayaanan insha Allahu tacaala xalqadaa hore kelimadeeda ku gabagabaynaynaa. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuuna waafajiyo wixii khayra, wixii sharana Ilahay tabaaraka wa tacala naga sarfiyo, wixii khaladana inuu naga cafiyo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kii wanaagsanna raaca, kiisa wanaagsanna raaca. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslem.
Jasaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ugu daro miisaankiisa xasanaadka, innagana kuwii qowlka wanaagsan qaata Ilaahay ha inaga dhigo.